الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
الصبر نور ويقين،
لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
قدر من الله مضى، فابسم إذا حل القضاء، لن يضيق بك الفضاء، فالله مولاك المعين.
قدر من الله مضى، فابسم إذا حل القضاء، لن يضيق بك الفضاء، فالله مولاك المعين.
الصبر نور ويقين،
لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين. الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
انظر بلاء الأنبياء يسمو بهم نحو العلا، فبهم يكون الاقتداء، نعم الهداة المهتدين.
انظر بلاء الأنبياء يسمو بهم نحو العلا، فبهم يكون الاقتداء، نعم الهداة المهتدين.
الصبر نور ويقين،
لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين. الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين.
الله يعلم ما يكون، والأمر في كاف ونون، فلا تهب ريب المنون، واذكر يوفى الصابرون.
الله يعلم ما يكون، والأمر في كاف ونون، فلا تهب ريب المنون، واذكر يوفى الصابرون.
الصبر نور ويقين،
لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين. الصبر نور ويقين، لله در الصابرين. نعم الأخي ولا تهن أبدا، وعزمك لا يلين. أبدا وعزمك لا يلين. أبدا وعزمك لا يلين.
Halka aad nagala socotaan waa Islamic qolka Islamic Attaqwa Network. Dhammaantiina soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa barnaamijkeenii Ila Tali, waa barnaamijkii arrimaha bulshada aan uga hadli jirnay xiliyadani camal. Allah subxaanahu watacaala dhammaantiina hadin xifdiyo. Barnaamijkani caawa waxaa inoogu casuuman sheikheena Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo. Walaalaha qaaliga ah, dhammaantiina soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynahayaa sheikhuna Sheekh Xanafi sidoo ii sheeg kelimad iftitaaxa insha Allahu tacaala oo inoogu furo barnaamijka. Fadal insha Allahu tacaala, sheikhuna Xanafi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا وسلم تسليما كثيرا. Intaas ka gadaal, bacda salaam, walaalaha waa salaamhayaa. Bacda salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa tala waa tii Alle, Ilaahay hana waafajiyo wixii maaragtay adduun iyo aakharaba maslaxaddu ay ugu jirto walaalaha muslimiinta ah, oo hanagu aadiye kelmadda xaqa ah oo sawaabka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdoodana dadkaas Dhibaataysan oo shiddadu haysato dhexdooda ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda dhibaatada iyo shiddada ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxad khayr qaba dhexdooda ha dhigo. Ee qof walaal ah oo muslim ah oo raba talo oo taladii la siiyey oo ku dhaqmay oo ku guulaystay waa wax lagu farxo, sababtoo ah waxaan usoo joogay anigu reero badan oo arrintan waagii hore waxa kale la yidhaahdo aada iguma weynaan jirin, laakiin markii waxaa ka soo baxay markii dambe reero badan inay ku badbaadeen, xaafado badan iyo qoysas badan iyo umma la yidhaahdo wax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codku waa fiican yaan filayaa. Haddii dadku marka ay waayaan, dadku waxay u baahan yihiin buu oran jiray Cabdilatiif. Dadku wuxuu yidhi qolal cidlaa bay degan yihiin iyo meel cidlo ah, marka waxay u baahan yihiin ciday la tashadaan oo ay waraystaan oo afkaartooda u dhiibtaan, sababtaa buufskii baa ka yaraanahaya iyo shiddadii iyo wixii hayay. Marka dad badan baa isla sheekaysanaya oo isla hadlahaya, ama waxaa dhacaysaba dadkii in cidaan ehel u ahayn ay la tashadaan. Ka waran adigu islaan la soo xumeeyey oo odaygii bacda u tuurtay oo isaguna balaayo ku dhigay oo ka cararay, ka baxsaday, lix caruura toddoba caruura uga baxsaday, gabar yar ay la tashatay, ka war yaa cayri bay leedahay, cayri ha ul la biyo u karkari, meel daran ka turireera muskod, waa ciil qabtaa mogta ya eedo ciil qabtaa oo caraysan weeye, ragoo dhan bayba ka caraysan tahayba, bahalkii nin la oran jiray bay dagaal kula jirtaa. Marka gabar yaroo allele eedadan khibrad badan bay haysataa ee la tasho oo ay la tashatay, hadda waxay leedahay rag miyaa loo naxariistaa? Rag looma naxariista, waa la iska celiyaa. Rag ninku intuusan kugu kibrinin baa hilfaha loo qaadaa. Gabadhi yareed run bay moodaysaa, ilaan eedaa la talisay moogta. Eedadaana waa eedo soo jabtay weeye oo dirba ku idmaya 99 rabtay inay garaacdo. Marka dadkii intay dadkaasoo kale la tashan lahaayeen inay la tashadaan maaragtay dad waxa kan la yidhaahdo daacad u ah oo lilaahi u ah. Runtii wax badan baa haddii rabbi ku idmahayo ku hagaagay, wax badan baa ku toosay. Aniguna waxaan ka maqli jiray islaan heblaaye madow la yidhaahdo, Caashe Madow islaan la yidhaahdo baa haddii rabbi ku idmahayo guryahay wareegtaa baa layidhi, duhurkii bay wareegtaa baa layidhi, nimanku markay maqan yihiin bay xaafadaha wareegtaa. Halkan yaa jooga? Yaa eedo xaafadahay wareegtaa, guryo badan bay dudumisay Caashe Madow mise Xaliim Madow bayd, ma aqaan. Marka waxaa kan la yidhaahdo dadkaasi inay helaan arrimahooda iyo afaarahooda ciday kala tashadaan oo wixii si diiniyan ah waa arrin maaragtay muhim ah weeye, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, marmarna waan ugu tuuraynaa idan Ilaahay. Marka falyatafadal Cabdilatiif, inoo bilow insha Allahu tacaala, Ilahay hana waafajiye, inoo bobsiye.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xanafi, sida aan nooga ogaatay barnaamijkan inaan kuga casuumno sheikheena. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto qoraal baa wiigan, qoraalkii wiigan inu soo gaara baa wuxuu ahaay: Bismillaahi waa burjiye, bismillaahi waa burji iyo baabuur xoog badane, ma og tahay adigoon Skype tegin ama Facebook ka sheekeen ama YouTube kiligsiin, barashada diinta hortaadaa la beegsadayoo, barashada diinta hortaabaa la beegsadayoo, baryaha la isku holo, dhegihii basaasay oo baryahaysa maqlayow, hortaa Attaqwo, Attaqwo ma aragteen? Waa dadka iishay gadaal inaga dhegaysan doono insha Allahu tacaala. Markaabaa qof kamida soo boodo wuxuu yidhi: Waa wehel, waa wehel iga walle Attaqwa, waa hoom dadku ay u xiisaan, naftuna ay xiise geliso. Markaasi baa abwaanadii intay hore usii kacday hadalkaa markay maqashay waxay tiri: waa walaalo habaysan, weligaa hamoogaan Attaqwa, hamoogaan. Anigana duca iyo dhambaal baan u dirayaa bay leedahay. Alla subxaanahu watacaala qoraalkaasi waxa inala sheer, Alla subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo. Walaasha Najle ayaa qoraalkaasi inala sheer garaysay.
Haddaan ka gudubno barnaamijkeenii baan si toos usii gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Ila talidii ugu horeysa baan ii sheeg daha ka qaadi doonaa. Wuxuu leeyahay walaalkani: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, shiikha iyo adigaba. Aniga iyo reerkeyga dhib ayaana soo kala dhexgalay buu leeyahay. Markaan dhankeeda u dhugto oon cudurdaarasho ayay bilaabaysaa oo waxayd leedahay timo ma dhaqi karo salaadii fajar awgeeda, salaadihii baa soo dhudhow, waxyaabasaa bay leedahay. Marka waxay leedahay, wuxuu leeyahay walaalkani, arrimahaasi daraaddeeda inuu reerka burbur uga yimaado baan ka cabsi qabaa. Maxaad nagula talinaysaa, sheikh? Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye. Fadal insha Allah.
Codkii Cabdilatiif waa dhameeyaan u malaynahayaa. Wiil baan u gartay inuu yahay soo tirsaday oday wiil igaar haddii rabbi ku ilmay murqa kuusa oo hadda aroos galay, gabadhiina ay leedahay adeer kama bixi karo, qubays badan iyo salaadii fajar baa iga kaa muhiimsan, salaadii fajar ayaa kaa muhiimsan. Waa sidaas baan u gartay. Waa haddii rabbi ku idmahayo wiilkaas muslimka ah oo talada raba. Waayahay, codka igu soo laabtay. Wiilkaas muslimka waa ay maqashaan baan u malaynahayaa. Soo dhowow baan leenahay, waa kula talinaynaa. Waxaan la talinaynana waa adiga, maaha gabadha. Hadday gabadhu soo dirsan lahayd caawayto hilfahaan u qaadi lahayn, waxaan ku dul akhrin lahayn aayadaha iyo axaadiista iyo nusuusta iyo wacdiga iyo waciidka soo arooray baan ku dul akhrin lahayn. Hase ahaatee maadaama aad adiga tahay, waxaad u baahan tahay xaaladaada in la dejiyo, dhiiggaaga in la qaboojiyo, sidii ay ku toosi lahayd xaaladdu in aan kula talino idan Ilaahay. Awalan, qodobka koowaad waxaan ku leenahay wiilow, waxaad ogaataa reerkaaga iyo adiga shaytaan inuu rabo inuu burburiyo oo daldalool iyo boos uu raadinayo. Horta shaydaankaas waxa kan la yidhaahdo waa inaad ka digtoonaataa, jaanisna aadan siinin, dannigana aad iska ilaalisid oo ah mala xun oo ah gabadhu inaysan ku rabinin iyo inaysan maaragtay arrimahaas inaad ka digtoonaatid oo aad arrintaas iyo dhibaatadaas inaad ku sabirtid baan kugula talinaynaa. Qodobka labaad, asbaabaha inaad samaysid arrimahan kugu caawin kara, asbaabaha arrimahan kugu caawin kara. Ragga qaarkood ama gabdhaha, gabadhu markay cusub tahay waxa kan la yidhaahdo marmar waxaaba jirtaba inay niyad jabto, markaas xilligaas inay niyad jabto ay gabadhu cusub tahay oo niyad jab ay ku timaado. Asbaabaha waxay ka mid tahay gabdhuhu ay arrimahaas khaaska ah aysan niyadda aysan ugu hoynin. Waxay ka mid tahay asbaabaha aysan niyadda uga haynin arrintaas. Waana habeenka koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Wiilkii waa ooman yahay, waa wiil intaasoo sano cidla haddii rabbi ku idmaayo iyo dhaxani kusoo dhacaysay. Habeenkaasuu rabaa wax kasta inuu bireeyo. Markaasuu haddii rabbi ku idmahayo wuxuu ka soo ordayaa 2 mitir meel ka shaysuu ka soo ordayaa. Waa waray war ninkan muwaalin yahay bay leedahay mogt. Halkaasuu haddii rabbi ku idmahayo alaabta iskaga soo furfuro. Waa waray war ninkayga qabta. Arrimahaas waxay ka mid tahay asbaabaha gabdhaha niyad jabka ku teena ka mid tahay. Hase ahaatee hadda un mawduuceeni ma ahan, laakiin waxay ahayd waxaan u keensaday sababaha gabdhaha ku keena niyad jabka ama arrimahaas inaysan niyad u hayninin bay ka mid tahay, maaragtay arrintaasi ka mid tahay oo soo gelaysaa. Marka waxa kan la yidhaahdo asbaabaha ama cilaajka arrintan ama mawduucan daaweyn kara waa muhim inaad raadisid. Oo waxa kan la yidhaahdo qofkii horta bal wixii inuu diyaar u yahay oo sababta uu diyaarka ugu noqon karo waxaa ka mid ah in la isku soo qurxiyo gabdhaha muslimaadka ah. Raggu waxay rabaan gabdhuhu inay issoo qurxiyaan marka Ay arooska tahay inay gabdhuhu issoo qurxiyaan, ayagii issoo qurxin mayaane. Hadda ogow, geerashkiibuu ka yimid oo surweel buu qabaa, haddii Rabbi ku idmayo olyo leh, haddii Rabbi ku idmayo. Markaas wuxuu rabaa inay usoo xidhato dirac balaaya ka dhacday iyo barafuun balaaya ka dhacday iyo wakaasi. Marka taasi sax ma ahan, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruufi. Waxaa xaqa adiga haddii Rabbi ku idmahayo aad ku leedahay bay iyaduna kugu leedahay, labadiinuba xaq baad isku leedihiin. Marka su-aashu waxay tahay, haddii gabadhu aysan isu kaa soo qurxinin, hadda rabitaan badan uma yeelinaysid. Sidaasoo kale wiilku hadduusan isu soo qurxinin asaguna, gabadhuna hadda sidaasoo kale rabitaan badan uma yeelanayso, gabadhuna sidaasoo kale rabitaan badan uma ay yeelanayso. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laleey, waxa xadiis badan baa ka sugan, xaasaskiisa waa isu soo qurxin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Ibnu Cabaas oo kale, waa isu soo qurxin jiray, waa isu soo dhaashi jiray. Maasha Allah, yaa salaam, wiilkii quruxlowgaabaa tahay, ma gabar baa ku diidi karta markaas intaad isu soo habaysid barafuunka iyo adduunka iyo khamiiska dhaqan iyo sharafta iyo nuurka, nuur calaa nuur. Marka asbaabahaas waxay ka mid tahay asbaabaha ay maaragtay ay wax ku hagaagaan ama maaragtay wax ku fiicnaan karaan ayay sababtaasi ka mid tahay. Sidaasoo kale waxaa kan la yidhaahdo, waxaa ka mid ah asbaabahaas ay maaragtay ay wax ku hagaagaan in la sheekaysto oo gabadhii lala sheekaysto oo gabadhii loo sheekeeyo. Dhalinyaro badan maba garanayaan arrintaasoo waxaa kan la yidhahda suu TV-ga u daawanayo ama fadhi kudirirka u fadhiyo, guriguu imaanahayaa. Markaasuu wuxuu rabaa dantiisii in loo sameeyo. Adeero, arda sheeka ka horreysa, howlo badan baa ka horeeya. Haddii gabadhan sheekay u baahan tahay, haddii dumarkuna sheekada waaba jecel yihiinba, dumarkuna sheekada waaba jecel yihiinba, oo waxaa kan la yidhahda waad ogtihiin intaas guryaha waxay iskugu ayagaa sheekaysta. Marka gabadhi haddii la waayo wax u sheekeeya, meel kale sheeke ka doonaysa, adigoo dhanna kuma baahna, adigoo dhanna kuma baahna. Reer Soomaalida sida maqaayad loo fadhiya, hadhowta lasoo ordahayaa, hadhowto baa lasoo ordayaa, xataa magaciisi iyo dhunkasho iyo howla howlo hore iyo muqadamaad iyo xataa waxba ma jiraan, five baa lagu jiraa. Islaan reer waqooyi ah ninkeedii cayrisay, maxaa wiilka u cayrisay baa layidhi. Waxay tiri: arrinkaas saddex arrimood baan ku nacay uno, saddex arrimood baan ku nacay bay tiri: shaar bilaa garan ah iyo kaba bilaa sigisaan ah iyo surweel haddii Rabbi ku iyo maaragtay five bilaa maaragtay free ah. Ya waa ord, waa five buu ku jiraa bay tiri, xataa dhunkasho iyo waxba male. Ya meeshaan dambe u socotaa, iyadoo moogta halkan dambe bay u socotaa. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, dadka bini'aadamka ama gabdhaha waxaa ku abuuran oo Ilaahay subxaana wa tacaala rabitaanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray waxa weeye, haddee waxa weye oday weyn baanahay, wax badan hadda ooda kama qaadi karo. Ninkaasna waxa fiicnaan lahayd bareefadka iyo luuqa in laygu jiiday fiicnaan lahayde. Hadda haddii halkaan la keenay wax badan anigu ooda ka qaadi mahaye. Waxaad samaysaa, adeerow, khayr Allah ku siiyo, asbaabahaas raadi insha Allahu tacaala, oo asbaabahaas maaragtay ay wax ku fiicnaan karaan oo arrimuhu ay ku hagaagi karaan insha Allahu tacaala. Wadooyinkaas mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaynaa inuu maaragtay dhexdiina maslaxad dhigo. Sidaasoo kale asbaabaha gabadhu aysan arrimahaasi dan uga yeelanin waxaa ka mid ah ninkuu markuu hawshiisa dhammaysto hurdo waa la dhacayaaba, khuuq khuuq, dhinacii kaleba isu tuuray, waa seexdayba. Xataa waa mahadsan tahayba ma lahan, haddii Rabbi ku idmay jazaaka Allahu khayran ma lahan, qaaliyey haddii Rabbi ku idmay hawl fiican ma lahan, waaba dhacayba, waa seexdayba, khuuq, waraa maxay khuuradu yaa, xataa jazaaka xataa ma lahan. War waxii culayskii ku haystay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kan la yidhaahdo nimcadan Ilaahay uu ku siiyey xataa waa markaa saas u fiirinaysaa. Markaas niyadda iska leeda, kan daniista waay, ha kan ma aragtaa daniista waay, maantoo dhan waa ku baryayay abbaaya macaan, abbaaya macaanoo maanta dhan kugu hayay. Markuu dantiisii dhammaystayna waa istuuray, xataa waa mahadsan tahay ma lahan. Ma garata? Marka arrintaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay niyad jabiya ama maaragtay gabdhaha niyad jabiyay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal, si kasta ha noqoto, sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray oo gabdhihiisa uu u samayn jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal baab buu kula qubaysan jiray. Fiirsadayaa, meeshaan orod orod ma jira, ma og tahay, sheekaa jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa ragga marka uu danta xaaska ka leeyahay bas buu maaragtay dhunkanayahay oo ammaanahaya. Waa markuu dan leeyahay, moogta, macaanay.
Malabay waa markuu dan leeyahay bas, inta kale ma jirto. Yaa TV iyo magaciisii. Nebigu sidaas ma ahayn salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Nebigu Caaisha waxay leedahay xataa asagoo sooman buu idhukan jiray. U fiirsadayaa, asagoo sooman buu nebigu idhukan jiray markaasuu salaada aadi jiray. Waxay leedahay asagoo masaajidka u socda buu dhunkasho ku qaban jiray, markaasuu ka tegi jiray. Macnaha gabadha waxay ogaanaysaa hadda markii danta aad leedahay keliya hadday dhunkashadaada iyo macaana ay noqoto, hadda nin danlaad noqonaysaa, nin dan leh baad noqonaysaa. Laakiin jacaylku xilli kasta inuu socdaa la rabaa, xataa markaad sooman tahay gabadhaada inaad u jilicsan tahay oo baa la rabaa. Markaad magaalada u socotid, markaad ka soo socotid, xilli kasta inaad haddii rabbi ku idmayo. Wahaakada almujarab. Howlahaas insha Allahu tacaala waa ay badan yihiin. Si kasta ha noqoto, wiilkaas walaalka ah Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda maslaxada dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda maslaxada dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka ka qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wixii sharaha ka qabtee. Waxaa la rabaa gabdhaha in loo sheekeeyo intaan waxba laga doonanba. Shiikhu waa i diiday gabar yaakhay, caawa dhan loo sheekeynayay, miyaa wax diidaysa? Marba gacan la qabanayay, baaf habba loogu qibeynayey, habba kareen loo marinayey, yaa waxba ma diidayso. Laakiin gabadhaani waxaa ka leedahay niyaddii baan jirinin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay sidii maaragtay xadiidkii Umu Zarca oo kale, hameen dhan way u sheekaynaysaa. Markaasuu asaguna wuxuu leeyahay haye haye, aniga iyo gabar kale, haye, 11 gabdhood baan ahayn markaasaan sheekaysanay, haye. Nabigu waa dhegaysanaya, haye. Macnaha marka gabadha ay maqasho haye haye, maxay ogaanaysaa? Waxay ogaanaysaa inaad rabitaan aad rabtid in aad haddii rabo ku idmeeyo sheekadeeda aad danaynaysid. Laakiin ayadii waa la hadlaysaa, moogta kombyuutarkii uu fadhiya waxbuu qorayaa, haye, kombyuutarkii uu fadhiya, haye Salmaanow waa yahay. Waxay leedahay kan kumaba soo jeedaba, mobile haystaa moogta, ayadiina waa sheekaynaysaa. Waxay leedahay kan meel kaluba u jeedaaba. Ama haddii TV-giibuu daawanaya, remote-kiibuu saa u ruxruxaya, ayadiina waa sheekaynaysaa. Yaa akhi, maaha sax, taas sax ma ahan. Qofkii waa niyad jabahaya, qofkii waa niyad jabaya. Waxaa la rabaa dareenkii in loo soo jeediyo, caqligii in loo soo jeediyo, maskaxdii in loo soo jeediyo ayaa la rabaa. Markaasaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo, inaad tiraadid baa la rabaa magac ugu fiican haddii rabbi ku idmaayo inaad ugu yeertid baa la rabaa. Laakiin hadday sheekadu noqoto sheeko kama gaaro, sidii shabeelkii baan u boodahayaa, adeer anigu dudun laga ciyaara maayo, xagga iga mar baa kugu soo socota. Dudun lagu ciyaaro anigu maahiye, xagga iga mar. Xadiidka hadda aan ka sheekaynayno, wiil baan ku xasuustay sabuuradda kusoo qoray. 11kaas gabdhood oo sheekaystay mid baa ka mid ahayd, waxay tiri zawji in dakhala fahida wain kharaja asida walaa yas'alu cama cahida. Hadduu soo galo sidii shabeelkii buu usoo boodaa, sidii shabeelkii buu iigu soo boodhayaa. Hadduu baxayo sidii libaax baxaya camal waayo, ya waxba ma weydiinayo. Saas lama rabo, sidaas lama rabo. Gabar baa ka cabanaysa, gabadha inta halkaa lagu soo tuurto waa waray, war ninka waan iga qabto waay moogta, ya sidii gabadhii tiri ninka waan oo waray iga qabto. Marka saas sax ma aha. Islaamku waxbuu noo sharciyeeyey, howlo badan baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxa kan la yidhaahdo dhexdiina hortiina khayr ha dhigo. Waxa kan la yidhaahdo howlahaasi waa ay badan yihiin. Xadiiskaas waxaa ka mid ahaa zawji, gabar kaloo tiri ninkaygu waaba haddii rabbi ku idmayo suxun u bax bay waxay tiri ninkaygu haddii rabbi ku idmaayo waa neef caata camal waaye, neef caata meel la qabsado ma lahan, ya neef caata ah ma lahan haddii rabbi ku idmaayo. Sidaas macnaha maxay ka wadaa? Hadda odagu sheeke iyo baashaal iyo wax ka horeeya iyo waxba ma jiraan weeye, waxba ma jiraan. Marka calaa kulli xaal haddii rabbi ku idmaayo arrintaasi arrin saxa ma ahan, haddii rabbi ku idmaayo arrin loo baahan yahayna ma ahan. Wax yar insha Allahu tacaala baterigaa iga dhacaya. Ha, arrin loo baahan yahayna ma ahan. Waxaa la rabaa in laga warhayaa la rabaa gabdhaha, in laga warhayo xaafadda ayaa la rabaa. Ragga qaarkood waxaa weeye waa uu cunahayaa, waa uu cabbahayaa, waa uu seexanayaa, markuu soo kaco haddii markuu danta leeyahay keliya maaha. Xaaladaas xaalad sax maaha. Zawji in akala lafa wain sharaba ishtafa wain addajaca iltafa walaa yaliju alkafa liyaclama albatha. Xadiiskii waa asagii ahaa. Sawjkaygu haddii rabbi ku idmahayo hadduu gacanta geliyo xeeradoo dhanba waa leefahayaa, Hadduu maaragtay koobka garaafaha qabsado waa wadcaabahayaa, hadduu seexdo waa istuurahayaa. Gacanta hoos gelin maayo si xaaladda u ogaado, gacanta hoos gelin maayo, gacanta adeer gacanta geliyo maaragtay xaaladda. Khayr Allah idin siiyo. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqdo, wiilkaas waxaan kula talinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeya arrimihiisa. Waxaan kula talinaya arrimahan soo socda. Arrinta koowaad, akhiyow, waa inaad sabirtid una dulqaadatid arrimahaas. Labo, waxaan kugula talinaynaa inaad gabadhaas bartid axaadiista iyo diinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas waxa suuragal ah in jahli uu hayo, waxa suuragal ah dadku jahli badan baa haya, ma garanayo xukunka arrintan ka dhalanaysa, nacaladii Ilaahay inay ku socoto, in waxa looda joogo inay arrintaas tahay. Marka in aad wax bartid oo haddii Rabbi ku idmaayo xaaskaaga aad bartid waxaa kan la yidhahda diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta qofka xukun ma qaban karo ilaa jahligii laga saaro. Qofka xukun ma qaban karo ilaa jahligii laga saaro. Gabadha jahliga ka saar, waxba ha ku degdegin. Haddii Rabbi ku idmaayo asbaabaha aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo badanna waa jiraan, muxaadarooyin hore aan gallayna waa jiraan oo ilaa 6 7 muxaadaro ahayd meelahaas oo ahayd asbaabaha haddii Rabbi ku idmaayo reerkaagu uu kugu maaragtay soo dhaweynahayo. Asbaabaha uu kugu soo dhaweynayana waxaa ka mid ah xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la wanaajiyo iyo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay la badiyo. Marka u sabir, dulqaado, idan Ilaahay yaraan baa iska jirta, cilmi la'aan baa jirta, jahli badan baa jira, haddii Rabbi ku idmahayo santaag badan baa jira. Meeshaad joogtaan waxaa laga yaabaa dhul gaala inay tahay iyo Yurub oo la qaatay dhaqankii halkaas dad badan inay qaateen. Marka waxba reerkaaga maanta taha burburinin, insha Allahu tacaala u sabir. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhexdiina maslaxada dhigo, waanina una sheeg arrintan cuqubada ay leedahay iyo wixii ku soo arooray. Talooyinkaas aan kuu soo magiciisiyeyna hadda qaado insha Allahu tacaala, intaadan xaggaas dhuganin sheekooyin iyo haddii Rabbi ku idmaya howla ka hormari. Oo markaad magaalada kasoo socotid xabadna nacay xabad jallaataa usoo gad, iyo maaragtay waxaa kan la yidhaahdo casho iyo casho fiican iyo magaalada uga soo gado, alaab yar usoo qaado, waa iska caruura, waa la sasabtaayo. Markaad timaadid insha Allahu tacaala qaliladanay dheh, qalbi nuuray yaa adiga la'aantaa miyaan anugu haddii Rabbi ku idmay hadda magaala aan ku daahi karaa, halkaa uga bilow. Ma garatay? Magaceedii baa ugu yeerin oo hadduu maaragtay xalaam, hadduu xalaamos dhaho, hadduu najla aha najlos dhaho, yaa qaalibadan hadaa dadka ugu qurux badan ma gabarkaa qurux badan baa jirta. Marka niyadda u dhis oo maaragtay waxaad tidhaahdaa wax kula mida ma jiraan. Niyaddu waxaa rabitaanku waa niyadda weeye. Gabadha marka niyadda loo dhiso la yidhaahdo indhowroona iyo qalbiroona iyo Soomaalida dhibaatadooda markay intays isguursan wax kasta waa isdhahaan moogta. Yaa haddii Rabbi ku idmay maalinta la isguursadaa kibir la bilaabaya. Adeerayaal waagii horeba waa la is oran jiray qalbi iroonay, waa been baa wadaad baa hameen intuu xula haddii Rabbi ku idmayo waa ku jeclahay gabdhihii baa waa ku jeclahay. Macnaha marka intaan la isqabinin waa ku jeclahay baa la isdhahaa mogta, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku dhimanooya, maadigaan ku dayn karaa, xalay sariirtaan ka soo dhacay. Waa ma ogtahay adeerayaalow sheekadan iyo filinkan maajishaan markaad isguursataan. Yaa filinka marka la isguursadu ku fiican yahay mogta. Laba qof Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii hadaad xaaskaaga ku tiraahd ka war xalay ma seexan, maxaa dhacay xabiibi, wadnaha bugbug ilaahay jacaylka sidaan kuu jeclaa xalay oo dhan, maanta oo dhan magaalada haddii markaan joogay adaan kaa fakerahay. Markaasay leedahay maskiin masaana kuu jeclaa mogtahay xaas intaasaa gabadh. Macnaha waxaa laga leeyahay war kuwa isqabo intaa isdhaha baashii meel kalea lala aadahaya. Marka idan Ilaahay akhi waxaan kugula talinaynaa intaas u badi, bal magacaas u bixi, magac u bixi adugu maaragtay qaaliladanay u badi. Bal usbuuca dambe noo imo oo noo soo sheeg waxa kuu soo baxa usbuucan. Bal dumar waa la amaanaa baa la yidhi, xataa beenteedu waa bannaanta, xataa beentaas waa beenta diinta Islaamka ku bannaan. Beentaas waxa reerkaaga ay kugu hagaagahayaan shareecada Islaamka waa bannaysa beenta noocaasa, ma garateen? Xataa haddaadan xoog u jeclayn waxaad tirahdaa dirba ku idmaayo waa kaasa xaaladdu ma fiicina dheh, ahey ilma iga soo daadan rabta dheh, waxaas ma garatay? Marka insha Allah tacala halkaas laga bilaabo. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran wajazaak sheikhuna Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Labadaasina waxaan u duceynaynaa, waxaan leenahay labadii isku waaro oo ubad khayr qabo kala hela Allah subxaanahu watacaala ha idinka dhiga baan leenahay labadaasi. Waan ka gudbaynaa ila talida walaalkaas oo inoo soo diray. Sidoo kaleeto walaashaani baa waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar xaas ah oo muddo 15 sano ah, muddo 15 sano ah Mar nin waxay leedahay xaajigeeda muddo 10 sano 10 cisho waxay leedahay ha gabadhan waxay leedahay muddo gabar 15 sano ah, sanadkiiba mar ayuu yimaadaa xaajigeedu oo 10 cisho ayuu joogaa. Caruur maysan u dhalin mana biilo, iyada ayaa shaqaysato. Hadday weydiisato biil waxay ka cabsatay in ay kala tagaan sababo jiro awgeeda bay leedahay asaga ay ka aragtay. Maxaad kula talinaysaa gabadhaani? Jazaaka Allahu khayran sheikhuna bay leedahay. Talow masaaxiibteeda ma garanayo, balse saas bay usoo qortay walaashan. Walaalihii qoraalkii ugu horreeyey waaye iisoo qoro fadal insha Allah. Maxaad kula talinaysaa?
10 sano isqabeen, sanadkii mar buu u yimaadaa, biil lama siiyo, hadday hadashana furiin bay ka baqaysaa. Waa sidaas baan u gartay. Soo sidaas ma aha. Waxa kan la yidhaahdo xadiidkii hadda aan ka sheekaynaynay bay ka mid ahayd, zawjii cashnaqu mid baa tiri moogtahay, in andiq utallaq, in andiq utallaq, wa in askut ucallaq. Ya gabar baa ku cabatay moogta, waa si xuna bax bay tiri, ninkaygu waa si xun u bax. Xadiidkii Umu Zarcu ku jiray iyo Abu Zarca, haddii aan hadlana waa i furahayaa. Macnaha waa sina uma roone, nin sina uma roone ah, waa mushkila moogta. Calaaya kulli xaal, gabadha muslimadda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u furo faraj khayr qaba. Horta arrinta caruurta iyo ilma dhalka, culammada muslimiintu markay ka hadlayaan, ninka iyo naagta isqaba hadday wax isu dhali waayaan, adeerow aan maaragtay kala danaysanno, aan issoo tijaabinno, arrintaasi arrin bannaan weeye bay yidhaahdaan. Arrintaasi waa arrin bannaan, sababta oo qofkii wuxuu u baahan yahay ilmo u baahan yahay, gabadhii carruur bay u baahan tahay, ninkiina carruur buu u baahan yahay. Gabadhuna isma oran karta irbad baan isku dhufanahayaa, ninkuna ma oran karo kaniini baan cunayaa, carruur uma baahni, ma oran karo. Mid hadduu sidaas samaynayo, mid kale waa inuu raalli uga yahay. Mid hadduu sidaas samaynayo, midka kale waa inuu raalli uga yahay. Marka horta mas'alada diini xukun ahaan waa sidaas weeye. Waxaa kan la yidhahdaa marka haddii wada joogitaankiinaas aad raalli iskaga tihiin, haddee waxaa kan la yidhaahdo adinka raalli iskaga ah oo waa arrin wanaagsan. Dhibaatada iyo shiddada ku haysatana haddii raalli aad iskaga maaragtay aad ku sabraysidna, waa arrin aad maaragtay ajar ka helaysid. Haddii aad leedahay waa ka hawogedisanayaa, diintu maxay ka qabtaan? Hadda shareecadu waxa weeye qof dhib lagu waayahay. Marka xagga masruufka ragga ayay waajib ku tahay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bihi. Ragga Ilaahay waajib uga dhigay oo gabadhu masruuf iyo marasho ninkay ku leedahay, masruuf iyo marasho ninkay ku leedahay. Marka hadda gabadhu, anigu ma fahmin su-aasheedu waxay tahay, su-aasheedu waxay tahay ma fahminin. Annagay naga rabta inaan dhahno bahalkaas ay ka baqayso, furiinka ay ka baqayso, miyay rabtaa inaan dhahno caadi waaye fur weydiiso? Miyay rabtaa inaan dhahno? Annagu taas calaa kulli xaal hadda odhan mayno. Waxay hadda rabtana anigu ma fahminin. Intaasaad soo weydii aad maaragtay usoo sabrayse, annagu waxaan ku odhanaynaa iska sabir, iska dulqaado, Ilaahay faraj inuu kuu furo weydiiso idan Ilaahay. Hase ahaatee muhiimadda iyo waxay rabtay hadda Cabdilatiifow, haddii rabbi ku in ma fahminin muhiimadeeda, ma fahminin. Marka insha Allahu tacaala, laakiin
Muhiimadda waxa weeye, ii sheeg, 12-kaas intaas sano uu ka maqan yahay, 10 cisho buu u imaanaya. 10-kaa cisho gudaheed marka wuxuu leeyahay aniga carruurna dhishid ma rabay, carruur baan haystaa. Marka arrinta saas bay la xiriirtaa bay leedahay. Hadalkaaga dambe markay gabadha sii tix raacday, markay soo qortay saas bay soo qortay. Jazaaka Allahu khayran.
Carruur waa haysataa miya? Carruur hadday haysato maxay rabtaa marka? Weysada iskaga dhowra dheh.
Asaga ayaa haysta, sheekh, asaga ayaa haysta carruur, ayada ma haysato.
Ha, asaga haysta, iyadoo carruur ma haysato. Hahe, marka maxay rabtaa?
Ayadu waxay rabtaa inay caruur u dhasho, asagana wuu diidan yahay, ma fahantay, inay dhasho wax. Asaga intii ku filan anigu u haystaa buu yidhi, intaas baan ku imaan karaa, ma fahantay, biil kama hesho, wax kale kama hesho, ma fahantay, si fiican ma fahantay hadda sheekhina? Jazaaka Allahu khayran. Qadkiinuu ka hadlaysan yahaa baa laga yaabaa.
Si fiican baan u fahmay, si fiican baan u fahmay. Mas'aladaas culammadu way ka hadleen, Cuthaymiin aad buu uga hadlay. Gabadhuna irbad iskuma dhufan karto, ninkanu irbad iskuma dhufan karo. Meesha waxaa laisu guursanaya waa carruurta. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wax badan buu qur-aankiisa uga hadlay, dadkana waa loo qurxiyey, waa loo wanaajiyey. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Dadka muslimiinta baa ku ducaysta. Marka hadduusan nin caruur raba uusan ahayn, odiguna caruur aad rabtid, haddaad rabtid inaad danaysatid waa arrin kuu furan oo shareecadu kugu khasbi mayso. Haddaad rabtid ood leedahay carruur baan rabaa waana danaysanayaa, hadda shareecadu kugu khasbi mayso, sababtoo ah guurkaba muhiimadiisu waxay in caruur maaragtay la dhalo. Guurka muhiimadiisu waxay ahayd in caruur la dhalo ayay ahayd guurka muhiimadiisu. Marka sidaad wax u sheegaysid hadday jiraan, waa dulmi weeye asaga uu ku dulminayo, waa dulmi weeye uu maaragtay uu ku dulminayo. Say wax u sheegaysa hadday jiraan, asaguna caruur baan leeyahay, adigana caruur maaragtay kuu ogolaan mahayo, taasi sax ma ahan, arrintaasi arrin saxa ma ahan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr qabaa kugu bedelo, niyadiisana Allah subxaana wa tacaala kuu soo jeediyo, awlaad khayr qabtana Allah subxaana wa tacaala maaragtay ha ku siiyo. Allah subxaana wa tacaala awlaad khayr qabta ha ku siiyo. Ukhti fillah, intaa kugula dardaarmaynaa. Hase ahaatee shareecada arrintaas arrin ku bannaan ma ahan, shareecada arrintaasi arrin ku bannaan ma ahan. Midda kale, tobankaas beri, tobankaas sano, tobanka beri oo ku imaanaya kaniin buu soo isticmaalaa iyo irbad, isagu sidee buu kugu diidi karaa? Sidee buu kugu diidi karaa isagu markuu ku imaanaya? Waxbuu soo cabaa si uusan wax u dhalinin. Haddii ay sidaas tahay wax soo cabahayo, hadda waxa kan la yidhaahdo arrin bannaan ma ahan, arrin u bannaan ma ahan. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqoto, arrintaas shareecada islaamku arrinay ogoshahay ma ahan. Hadduu ninku wax samaynayo oo wax soo cabayo oo kaniini soo cunayo, waa inuu ayada la tashadaa, uu yidhahdaa walaalay, anigu inta inigu filan baan haystaaye, raalli ma ka tahay? Hadday tiraahda haa, fadal, hadday raalli ka yihiin. Haddii aysan raalli ka ahaynna, hadda arrintaas arrin u bannaan ma ahan shareecadu, ayadoona waa go'aan bay ka qaadan kartaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aruur khayr qabta ha siiyo. Fadal akhi fillah.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheikheenne. Waxaan filahayaa ii sheeg inay aad iyo aad uga bogatay walaashaasi, misnaba ii sheeg si waadixa markii dambeeta loo helay su-aasheedii jawaabteeda. Allah subxaanahu watacaala ha u fududeeyo caruurtana, ha u furo walaalahaasi dhammaantooda iyo intaba caruur, inta caruur la-aanta ah. Sidoo kaleeto walaalkaani baa wuxuu leeyahay, walaal aad iyo aad qaali inagu ah weeye, wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu akhi, inta aan qolka inta qolka joogto iyo dhammaantiina intii muslim ah jannatulfirdowsa Allaha nagu wada kulmiyo, uu leeyahay walaalkaani. Aamiin, aamiin, aamiin baan u leenahay. Gabar ayaan isbaranay, ballantii ahayd in familkeydii loo sheego oo aan doonto muddo bil ah ayay dib u dhigtay. Sheekada dheer, wuxuu leeyahay, sheekada dheer ee muddo dheer soconaysa shukaansiga maxaan ka sameeyaa? Ila tali sheikh, buu leeyahay, maadaama ayada dib u dhigtay, sheeko dheer bay sii rabtaa camal iyo ii sheeg waxyaabaha uu leeyahay, taleefon habeenkii in lagu seexiyo. Marka xaaladaasi maxaa ii sheeg igagala talinaysaa, maadaama ani familkii aan u wacdhahay, ii sheeg wax walba ta dhaba, ayadana bil ee dib u dhigayso, arrinkaas in laigala taliya baan rabaa bay leedahay.
Ninkaas waxaan leenahay hadhowtana bacday kuu tuuraysaa, sababtoo ah adiga xukunka iyo awoodda leh. Adoon gurigii soo gelin hadday ku amrayso, hadhowtana biyo kulul iyo nine sug. Adeer macaane, maskiin baa tahay oo nin waxtar lama tihid. Gabadha waa inaad adigu amartid oo adigu aad xukuntid. Maxay tahay bil bay dhigaysaa iyo 2 bilood? Berita maxay ku oranaysaa marka? Mid kale ha guursan, xaggee ka timid, xaggee u socotaa? Ma garatay? Waxa kan la yidhaahdo midda kale maxay tahay telefoon bil baan issii sheekaysanaynaa? Adunku ma filim baad jilaysaan oo hindi ah, mase waxaad daawataan musalsalaadka? Arrintaasi arrin saxa ma aha. Arrintaasi waa arrin u baahan in laga toobad keeno. Adiga hadday leedahay walaalow, ragga sanadkan jooga Olyay isu soo mariyaan oo waa isu kaa soo madoobeynahayaan, hadhowtana balaayay kugu noqonayaan. Marka hore intay shiikh saakaya dhigaan bay marka hore dambe musiibo kugu noqonayaan, waa iska kaa baranahayaa. Hadda waa arrinay xaq u leedahay, waa arrinay xaq u leedahay inay ku barato, inay ku ogaato. Laakiin barashada iyo ogaantu hadda telefoon baan habeenkii bustaha hoostiisa la gelayaa ma ahane, waxa weeye waa qaab kale weeye. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo reerkeeda leedahay ninka iga hubiya. Ma gara telefoonka habeenkii lagu seexanaya maxaa la isku sheegayaa? Maxaa la isku telefoonkan habeenkii aad isu diraysaan maxaa isku sheegaysaan? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey wiilyow, ya waa ku jeclahay iyo waa ku dhimanaya haddaa isleedihiin been baa isu sheegaysaan. Been shaydaan baa ka shaqaysanaya. Gurigaasna guri been lagu dhisay buu noqonayaa, aakhirkiisana wuxuu noqonayaa meel haddii Rabbi ku idmahayo lagu kala tegey. Marka la isguursanayo asbaab baa jirta iyo dariiq la maro. Waa inaad xukunka iyo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aad u hoggaansantaan oo aad maqashaan. Xukunka iyo sharciga Ilaahay muxuu yahay? Guriga in lagu dhiso taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Aman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaani. Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa inaad ku dhistaan guriga. Waa inaad haddii Rabbi ku idmayo gurigiinna aad duco ku dhistaan. Waa inaad gurigiinna istikhaaro aad ku dhistaan iyo salaad istikhaaro ah. Waa inaad gurigiinna ku dhistaan sharcigii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u jeexay. Gurigiinna waa inaad ku dhistaan. Gurigiinna waa inaad ku dhistaan alla ka cabsi. Laakiin haddii Rabbi ku idmaayo, mid baa wuxuu igu yidhi ayaan lacag baa lagu yeeshay ii ducee. Markaasuu iisoo qoray, wuxuu yidhi shirkad baa igu yeelatay $3,000 oo telefoona, gabaraan isjeclayn baan kula hadlaynay kulaha telefoon gabar. War waxaas bal ka warrama ya adeero, see lagugu yeeshay baa 3,000 oo telefoona, ma madaxweynaad ahayd baan ku yidhi mogta gabar baan kula habeenkaasoo dhan baa la dirahaya. War waa macnaa waa wax lala yaabo weeye. Arrintaas arrin saxa ma ahan. Arrintaas waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsadaa la rabaa. Wiilkaasow, anigu waxaan kugula talinayaa gabadha hadda la jooga wac, waxaad tidhaahdaa wixii aniga iyo adigoo aan isniri dembi bay ahaayeen, ka toobadkeen. Aniguna Ilaahay baan uga toobadkeenaya, ka toobadkeena. Habeen kasta waxaad isku tiraahdaan dembi iyo xumaan baa ka ratibmahaya. Gabar aadan qabinin baad habeen kasta waxaad ku tiraahdaa sariirtaan ka soo dhacaa, saqdhaxa leel kastaba sariirtaan ku dudaa, yaa wuu ku qaylqayliyaa, waramaa igalgala, subaxii haddii Rabbi ku idmay dhiig baa iga socda, waxaan jirin iyo reera muskood. Marka beentaasi waa been berri idinka go'aysa. Waxaad u baahan tahay waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid, mustaqbalkaaga ka faa'iidaysatid. Saacadda la joogaad wacaysa, waxaad tidhahdaa adeer guur diyaar ma u tahay? Anigu guur diyaar baanu ahay, wixii hore aan isu sheegaynay Ilaahay dembigeenna ha naga dhaafo. Hadday tiraahda haa, wac reerkooda. Isbuucan insha Allahu tacaala meherkaagu waa inuu dhaco. Intuu meher ku dhacayana howlahaas mar dambe ha gelin insha Allahu tacaala. Hadday tiraahda maya, telefoon baan rabaa in laigu seexiyo, mid adeere been kuu sheega Allah kuu saara dheh, anigu been kuu sheegi mayo, anigu waxa runaan rabaa dheh. Waxa runtaa waxa weeye waa in la is arko, waa in la ismehersado, waa in la isguursado, taas way waxa runta ah. Laakiin haddii Rabbi ku idmahayo telefoon baan haddii Rabbi ku idmahayo ka sheekaysanaynaa, telefoonku ma carruur buu dhalahayaa? Telefoonku meher buu dhalayaa? Waxaas wax saxa ma ahan. Caruurta iyo khayrku waxay ku yimaadaan waa dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey. Marka akhi, waxaan kugula talinayaa Ilahay ha ku xifdiye, arrintaas ka toobad keena. Kow, hadda Ilaahay uga toobad keena. Gabar muslimad ah oo aadan qabinin baad adiguna intaasoo hamin telefoon aad ku sheekaysataan oo aad rabtaa inaad maaragtay, waa ognahay, wax badan baan ognahay, haddana rabta bil dambaa layidhi dib ha loo sii dhigo. Marka akhiyow ka toobadkeen arrintaas, ayadana ha ka toobad keento. Guurkiina Ilaahay subxaana wa tacaala guur khayr qaba ha idinkaga dhigo. Aniga marka sidaanaan kugula talinaya, Ilaahay baryo inuu Ilaahay wax khayr qaba kugu aadiyo. Labo, caawayto kac, salaad istikhaara tuko. Waxaad tidhahdaa sheekadeennii hore wax ka dhow baa la sheegay, salaada istikhaarada soo tuko. Salaada istikhaarada markaad soo tukatid, salaada istikhaarada ah wixii kaaga soo baxa ku dhaqangal, ayada ku dhaqangal. Oo salaada istikhaarada dad badan salaada istikhaarada waa ku wareereen mogta. Ya horta intaan salaada la tukanba baa 2 bilood oo kuntaraada la qaadanayaa ee sheeko ah I love you, I love you too, I happy you, I happy you too, I baby, I mimi, I xabiibti baa la gurayaa mogta. Xilli lasoo jabay oo lasoo dhammaaday oo habeen kasta sariirta laga soo dhaco, yaa subaxii halkaan maxaa halkaan ku duugay, halkaan maxay tahay, nabarkaan muxuu yahay, halkaan xalaytaan sariirta ka dhacay baa waxaa leeyahay salaad istikhaaraan tukanayaa mogta.
Salaad istikaaro baan tukanayaa, 2 bilood baad sheekadu soo socotay, ogow. Salaaddii istikaarada, Allahu akbar buu leeyahay. Salaaddii istikaarada niyadda maxaa uga jira? Ayadii baa uga jirta. Wallahi waa jeclahay, wallahi ya salaadaba niyaduba Ilaahay lama jirtee, gabadhii bay la jirtay. Hadda ogow, gabadhuna wiilkii baa niyaddu la jirtaa. Niyaddu meel bay u badan tahay. Ya hadhowtu salaadii baa laga baxayaa, markaasa salaadii niyaddii meel bay la jirtay. Hadhowtu leeyahay, wallahi, wallahi salaadii waa tukaday, wallahi salaadii rabitaan la iisii siyaaday, ha jacaylkii la iisii siyaadayba, jacaylkii la iisii siyaaday. Ha haye, salaadii adiga maxaa kaga soo baxay? Wallahi jacaylkii la iisii siyaaday, jacaylkii la istikaaradii, xataa istikaaradii bay ku wareereen moogta kuwa badan. Marka adeerayaal, intaan beenta la isu sheeginin oo howlahaas aan la gelinin oo maaragtay shaydaan uusan dhexdiina imaanin, salaadahaas ha la badiyo. Idan Ilaahay marka la hor istaagayana qalbiga ha looga dhigo nadiif, ikhlaas ha looga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay arwaaxda ha la yidhaahdo, Rabbiyow khayrka igu aadi, oo niyadaadu waa inay noqotaa niyad saafi ah oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala jirta. Xukunkii wixii ka soo baxaana raalli aad ku noqonaysid. Xataa salaada istikaarada wax kale hadday u soo baxdo, dad badan wuxuu leeyahay cadow waay, khayr ii soo baxay, jacayl ii soo baxay, waa nin ma ogtahay baasha un waa wax la iska samaynaye. Waxay oran jireen, maxay oran jireen? Haddii Rabbi ku idmay nin go'aan gaaray, hee ahay, aray nin dooranaad tirahdeen doorta. Aray qolaa waxaa la yidhi doorashaa dhacaysa Soomaaliya, kaalaya doorta. Madaxweynihii baa ku shubtay. Aray nin dooranaad, aray nin dooranaad tirahdeen doorta yidhahdeen mogta. Ma garateen? Aray macnaa dad isjecelaa la yidhi salaada maxay salaada u taraysaa? Dadkan ayagaaba horay isu rabeeye. Marka calaa kulli xaal, salaadaha la rabaa in wax kasta laga hormariyo intaan howlahaas la keeninin oo barnaamijtaas la gelinin. Salaadaha la hormariyo, istikhaaradaha la hormariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiina khayr ha dhigo. Calaa kulli xaal, arrintaasi ka toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen. Labo, salaada istikhaarada tuko. Saddex, gabadha waxaad tidhaahdaa telefoonkii aabbaha keen. Adeer, adugu arrimahan waa arrimihii ragga, shaqo kuma lihid. Adigu salaadaada istikhaarada soo tuko. Haddaad igu qanacday, meerkaagiibaa dhacaya. Hal saac hadday dib u dhigto, meesha waxba kuma haysid. Ayadoon gurigiiba kuu imaanin hadday amar kugu bilowdo oo ay kugu bilowdo santaag, berrina maxaa imaanahaya? Berrina wax ka daran in bacda lagu tuuraa imaanaysa. Nin jilicsanna dumarku ma jeclo, ogow. Ragga jilicsan dumarku waa nacaan. Hadhow tucileen maskiin waay, nin jilicsan waay, doqon waay, haddii Rabbi ku idmaayo keer waay, ma garatay? Marka ninka gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka go'aan kale, ninka geesiga ah, ninka amnigeeda sugi kara, ninka wax ka difaaci kara, ninka nolosheeda iyo mustaqbalkeeda maaragtay. Ninkaasay gabdhuhu jecel yihiin. Laakiin bahal haddii Rabbi ku idmaayo jirjiroolaayo wax kasta ka cararahaya, hadda waxay leedahay berrina cidluu kaaga cararaya. Marka go'aan qaado insha Allahu tacaala. Amar sida waxaa tiraahdaa waa inay amarkaygu waa inuu socdaa dhe insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala dhexdiina khayr ha dhigo, shaydaankan Ilaahay subxana wa tacaala ha ka bi'iyo. Khayr haddii aad isu tihiinna Ilaahay isu kin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gabadhaasna haddayna maqlayso, ma aqaan inayna maqlayse, waa la dardaarmi lahaa, laakiin ma aqaan, waqtiga dhumin mahaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fadl.
Jazaak Allahu khayran. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo sheekheena Sheekh Xanafi. Allah subxaana watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saara sheekheena qaaliga ah. Sida walaashaada si kal iyo laaba ula talinaysay ood ii sheeg dhan walbeeto khalad ka imaan kara xitaa aad ka sixisay, Allah subxaana watacaala sida iskugu hooleysid. Dad badan ma fahmi karaan, laakiin anigu waan fahmaya. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo إن شاء الله تعالى. Walaalaha qoraalka ii sheeg soo qorhayo ha wanaajiyaan. Waxa aan rabaa insha Allahu tacaala sheekheeni, gabar walaasheena baa sidaas camal ila talida soo qoratay. Waxa ay leedahay walaashaani ii sheeg qoraalka soo qortay, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Reer Attaqwa dhammaantiina waa mahadsantihiin. Sidoo kaleeta Cabdilatiif walaalkayga waa mahadsan tahay. Barnaamijkan ila taliya hadda ka hor ka qayb qaatay." Waxay leedahay waa gabar xaas la ila qabay oo ninkeeda oo aad u dhibi jiray bay leedahay. Walaashaani aad buu dhibi jiray, balse hadda waxay leedahay talooyin oo Sheekh Xanafi naftigiisa isiiyey baan qaatay bay leedahay, waa ku guulaysta bay leedahay arrinteedii.
Oo guul baa iiga soo hoyatay bay leedahay. Hadda xaajiga keligay buu ii noqday. Waxay leedahay dhibkii badnaay iyo wixii badnaay wuu iska dhaafay bay leedahay walaashaani. Waanu ku faraxsanahay arrintaasi. Talooyinka wuxuu shiikha igala taliyey inaan nadaafadda guriga iyo caruurta iyo qaylada caruurta aan kulli ka dhowro, kulli waan ka wada dhowray wuu leeyahay. Cuntadana sidoo kaleeto waxaan dhagaysiiyey muxaadarooyin YouTube-ka ku jiro shiikha oo duubay, balse waxay leedahay hadda hal dhib baa ay haysta. Dhibkaasi waxa ay tahay guriga kasoo daahitaankiisa. Marka arrinkaasi inuu ii dhammaystiro baan rabaa, odayaal buu kusoo dahaa bay leedahay walaashu. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiye. Marka Sheekh Xanafi, fadal insha Allahu tacaala.
Waa arrin lagu farxo weeye in natiijadii talada la arko, waa arrin lagu farxo. Marka hadda kadib waxaan u malaynayaa talooyinka in aad weelayn doontaan idan Ilaahay. Waa yahay, waxay tiri wixii kaloo dhan waa xaaladdu waa okay, laakiin arrintaasaa uu soo daahay, arrintaasoo daahidda ah baa maaragtay dhib iga haysataa. Waa arrin sahlan oo fudud. Qofka bini aadamka ah, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, wuxuu jecel yahay ma ka soo daahaa? Qofka bini aadamka ah wuxuu jecel yahay ma ka soo daahaa? Jawaabtu waa maya. Qof kastoo caaqila wuxuu odhanayaa kama soo daahayo. Marka fiidkii markay tahay, hadda waa oday weeye laftigiisu, wuxuu isleeyahay xoogaa odayaashii saaxiibada ahaa la sheekayso inta carruurta lasii kala seexinayo, intay islaamtu sii diyaargaroobayso, intay haddii rabbi ku idmaayo xoogaa bal meelaha soo warwareeg buu isleeyahay mogta. Marka insha Allahu tacaala waxaad samaynaysaa, horta waxaan kaaga digayaa awalan inaad cunfi iyo culays aad wax ku raadisid, cunfi iyo culays inaad wax ku raadisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa nooga dardaarmay wax kasta oo adayg iyo culays adayg lagu raadiyo waa burburaan. Jileec iyo qabow ayaa la rabaa inaad horta wax kasta aad ku xallisid iyo caqli iyo maskax. Qodobka labaad waxa kan la yidhaahdo, sidaan mare horena aan sheegay, waxaan idhi gabdhaha, gabadha caaqilada ah waa gabadha wax kala basarisa. Gabadha caaqilada ah waa gabadha wax kala basarisa. Cishahii allele waa la tukaday, carruurta horey ha loo seexiyo, carruurta horey ha loo seexiyo. Mar horena waan sheegay oo haddii Rabbi ku idmayo gabdhaha qaar baa haddii Rabbi ku idmahayo maalintiibaa waxaa dhacaysa carruurtii casarkii baa la seexanaya. Moogta Soomaalidu dhibaatada haysata, bacaduhur bay seexdaan. Ya bacaduhur baa carruurtii la seexinaya, quuq gurigii waa la wada hordaa, war guriga ciidama joogta miya? Casarkii baa lasoo kacahaya, casriir baa lagu dhufanaya, waa la seexanaya misna quuq gurigii waa laga wada hurdaa. Bacalmaqrib ba ciyaalkii soo wada kacayaan. Hadda ciyaal maantoo dhan hurday miyaa caawa seexanaya? Ya caawa dhan kaa seexan mayaan, marba meel bay u yaacahayaan, marba meel bay u yaacahayaan ciyaalkaas. Odaygii marka ma gurigaasuu imaanaya? Imaan maayo. Wuxuu is leeyahay bal intay ciyaalkii seexanayaan odayaashaan iskala soo sheekayso, ya odayaasha iskala soo sheekayso, ma garatin? Marka waxa kan la yidhaahdo xaaladahaasi loo jamciyaa waxaa la rabaa duhurkii carruurta in hurdada loo diido, la yidhahdo haye waxaa muraajacaynaysaa, muraajaco soo qaata, kutubtiina soo qaata, waxaa muraajacaynaysaa, haye casarkii muraajaco kale loo diro, homework. Ya carruurta homework baa loo diraa casarkii iyo duhurkii iyo habeenkii markii qoraxdu dhacdo. Hadda cunugii maanta o dhan homework ka shaqaynaya waaba daalan yahayba, meel buu dhacaya, galof meel buu ku dhacaya. Markaas haddii Rabbi ku idmay muraajacadii odaga diyaari. Marka tii ciyaalka maanta la diyaariyey sooma, hadda tii odaga ha la diyaariyey. Marka muraajacadii odaga, yaa cunadiisii iyo cabidiisii iyo dharkiisii iyo cadarkiisii, suuligiisii, maaragtay dharkiisii, adduunyadiisii, wahaakada halmujarab. Arrintaasi marka waxay fududaynaysaa inuu u soo ordo, sababtoo ah bisadu waxaa la yidhi waa qabow jeceshahay ama waa raaxa jeceshahay. Meelaha qabow bisadu waa jeceshahay, lagama karo. Meeshii qabowgeed bay kusoo ordaysaa, yaw baad maqlaysaaba iyadoo la iridda taagan, yaw waa meeshii hilibka ay ka baratay mogt dawaco. Waxaa la yidhi meeshay macal uga baratay macaluul ugu dhibataa. Marka waxaa ka la yidhaha raggu waa iska macaan jecel, meeshaas ay wax uga barteen ayagaa iskaga dhiman doonee. Cunno macaanoo balaaya ka dhacday u diyaari, habeen kasta cunno gooni ah u samee insha Allahu tacaala. Ya hameenba wax samee, caawa beer samee, Habeen dambe haddii Rabbi ku idmayo chicken iyo haddii Rabbi ku idmayo digaag samee, dhanaanka iyo haddii Rabbi ku idmahayo basbaaska iyo kuleylka iyo macaaragtay adduunka ah, casiiraadka kala duwan. Wakaasa dumarka qaarkood habeen kasta, maalin kasta hal cunay kariyaan moogta. Odaygii marka maalin kasta wuxuu leeyahay bariiskii caddaaba gurigii kaga horeeya, waa ka wareegsanaya, maalin dambe u gabsanaya. Ha ukhti, ha xafladaan leeyahay maanta, aroosaa layga marti, aroos lagama marti qaadina, bariisku u goynayaa moogta. Ya waa nin bariis garcadaa wadnuhu gooyey. Ha walaal telefoonu soo diraya, ha odayaal baa marti qaadaye, haddaa igu tashanin caawayto martiqaada layga casuumay. Bariiskii buu u jarayaa garcadaha. Maalin kasta bariis baa wadna. Soomaaliduna dumarkoodu laba yaqaanaanba bariis, bariis iyo baasto, bariis iyo baasto, wax kale dirba ku idmay, bariis iyo baasto iyo digir habeenkii magaalada. Wartaas sax ma ahan. Habeenba waxaa la rabaa dirba ku idmay maantayto waxaa kan la yidhahdo gabdhuhu, waxa kan la yidhahdo waxay rabaanba waa bartaane, maxay u baran waayeen cunnada? Cunnada in la bartaa la rabaa sida loo kariyo. Maantayto waxaa jira meelaa jira lagu barto, buug baa jirta, makaatib baa jirta cunnada lagu sameeyo oo maaragtay buug baa jirta oo cunnada ee telefishinaa jira khaas u ah sida cunooyinka kala duwan loo kariyo. Marka waxaa la rabaa inay bartaan. Gabadhii maba taqaanaba, gabadhii maba taqaan, hal nooc bayba taqaanaa, bariis garcadda ah iyo baasta suugo leh. Baasta suugalaad maqlaysaa, laba xaboo baradhaa iyo baa korka ka saaran moogta, iyo maalinta bariiskii laba xaboo baradhaa leh dusha ka saaran maalin kasta. Wixii markaasuu leeyahay ukhti maantay taa dirirba ku idmayo ee odayaala ay marti qaaday. Warkaasi leedo martiqaadkan badana horta, asagoo maalin kasta martiqaadkan ma dhammaada miya? Shakiyaa gelaya ayadii, marka buufisaa gelaya, dabagal gelaysaa marka inay daba gasho. Maalin dambe waxaa arkaysaa asagoo haddii rabbi ku id makhaayad heblaayo wax ka soo cunay, furiinkii halkaasuu buufiskii ka bilaabanaya. Marka waxaa kan la yidhaahdo insha Allahu tacaala arrintaas waa ku dheeraaday, hase ahaatee dhankaas gabdhuhu ha iska tiiriyaan insha Allahu tacaala. Gabadha muslimadda ah waxaan leenahay dhankaas iska tiiri, dhanka horey oo aan usoo sheegnay oo caruurta ahna idan Ilaahay laftigeeda iska tiiri. Xilliga uu soo aadan yahay message u diro, waxaad tidhaahdaa markaad hawsha diyaarisid oo cunadii aad diyaarisid oo carruurtii aad seexisid, yaa guduuday oo halkan fadhida yaa u goyn kara dee weye mogta. Markuu gurigu yimaado, xabiib aadan ku sugayey muddo hal saacaba, message u dir yara, message u dira, waxaad tirahdaa hadda waa ku sugaynaa insha Allah, carruurtii waa seexatay, xaajiyahow Ilaahay baan kugu dhaarshay odagoo ka warrama la yidhaahdo. Message yara loo diray, carruurtii waa seexatay, ma meel buu istaagahayaa, dhag la qabta asagoo lahaynoo five ah buu guriga soo gelahayaa. Laakiin xilligaas waa inay wax diyaarsan yihiin dee, been lama rabee, waa inay wax diyaarsan yihiin. Biyihii kululaa iyo shukumaankii iyo cadarkii iyo cunadii iyo maaragtay maamadii oo halkan gabadhii guduuda ahayd labada lugood sa isu saaratay ya oo fadhiga fadhida, cunadii halkan u diyaarsan tahay. Hadda doqon baa waxaa ka maqnaada, ya waxaasi doqon baa ka maqnaada. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa ka mid ah asbaabaha iyo sababaha ay ugu xiisaan oo ragga guriga ugu soo ordayo, ninku gurigii inuu markuu ka baxayo gurigii oo uu rabo oo uu jecel yahay inuu ka baxo. Dhegaystayaa, gurigii oo uu jecel yahay inuu ka baxo, odagii markuu subaxii baxayo quraacdiisii loo diyaariyo, quraacdii loo diyaariyo, biyihii loo diyaariyo, dharkiisii loo diyaariyo, kabihii loo diyaariyo, boodii shaqada loo diyaariyo, qalimaantii loo diyaariyo, buugtii loo diyaariyo, cunadii la siiyo, la macasalaameeyo, markuu sii baxayo mac la sii siiyo, warqad yar aad igu qortid "I love you", boorsada aad igu ridid, hadhowta boorsada soo baray warqadii buu soo saar, "I love you", ya salaam, isku oynaya, isku oynaya, isagoo gurigiisa baa isku oynaya moogta. Ya markuu guriga ka baxaya marka in maarata laabay. Dumarka qaarkood waxaa kan la yidhahdo iftilada haysata subaxii habeenkiiaasoo dhan bay musalsal daawadaan moogta, ama maaragtay meel kale daawanaysa, subaxii bay dhacaysaa. Xabiibti cunadii maad u kacay? Ma kici kare, hort makhaayadda kasii quraaca, ma kici kare, waa hurdaa ninkaasi. Waxa weye asagoo niyad jam buu guriga ka baxaya. Mid kale haddii Rabbi ku idmaayo waxbayba daawanaysaaba, wallahi bal Soomaaliya xalayto waxbaa dhacay baaba leeyahay, qaraxyaaba dhacaye, TV-giiba hor fadhidaa. Asagiina haddii Rabbi ku idmayo halkaanu kabihii buu raadsanaya, kabbaa ka dhuntay, ciyaalkii baa xalay ka xaday moogta, ciyaalkii baa kabihii isku tuurtuurayeen bay kabtu ka mid ahayd, markaasay halkaas ka dhacday meel daran, markaasuu kabtii raadinaya subaxii oo dhan buu kabtii raadinaya, shaqadiibu saacaddii fiirinaya, 5 daqiiqa ka dhiman, haddii Rabbi ku idmayo boorsadii buu raadinaya, dharkii haddii Rabbi ku idmayo.
Waa ninka noocaas oo kale gurigii niyad jab buu uga baxayaa, gurigii niyad jab buu uga baxayaa, waa daahay gurigaas, niyad uma hayo. Hadhowta marka wuu soo daahay, meelahaasuu soo marin. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, si kasta ha noqoto, odayaashu guryaha markay ka baxayaan in loo diyaariyo kabihii loo diyaariyo. Mid kale wuxuu leeyahay heblaayoy, boorsadii maarata halkaas TV-ga ay ku mashquulsantahay moogtahay, sariirta hoosteeda bal ka fiiri, sariirta hoosteeda. Waa surweel buu qabaayo, markaasuu yiri fariiso, surweelkii baraq, surweelkii waa dilaacay moogta. Ragga qaar baa surweelo ku dhegdhegan qaata moogta, surweelkii fariiso, darr, surweelkii waa dilaacay. Waa dhibaato kale, wixiisa kale ayay TV-da ma rabta moogtahay, TV-ga inay ka soo kacdo ma rabto, sheeko fiican baa u socota moogta, waa dhibaato kale weeye. Marka gabdhaha muslimaadka ah waxaa la rabaa inay odayaasha u diyaariyaan howlaha, inay u diyaariyaan. Waxaagii habe ya cunadii halkan diyaari, suuliga alaabteedii ku diyaari, cadaygii diyaari, daawadii cadayga diyaari. Goda soo toosay markaasuu cadaygii raadinaya, ciyaalkiiba xalay kala tuuray moogtahay, cadaygiibuu muddo raadin, dharkiibuu muddo raadin, kabihiibuu muddo raadin, boorsadiibuu muddo raadin, mobaylkii. Waa mushkila weeye. Marka gabadha caaqilada ah waa gabadha inta uusan odaygu bixinin hawshiisa u diyaarisa, beerkii yaraayo jagagagagagac leh, ya jagagagac leh oo dhanaan ah oo cusbo iyo adduun adduun yaa haddii Rabbi ku idmay, isagoo cunay suuligii wax kasta ugu diyaarsan yihiin, dharkii saarkii uu saa u kala bixiyey, khamiiskii wuxuu leeyahay jagagagagagaga, ya maasha Allah, khamiiska waaba qaylinayaaba, khamiiska laftigiisii baaba hadlayaba, ya khamiiska waa hadlaya, Allahu akbar, cunadii waa hadlaysaa, Allahu akbar. Haddii Rabbi ku idmay, alaa kula xaal, raalliga ahaaba waa idinku badiyey, laakiin waxaan ula soo waday ninka noocaas oo kale ah, bilaa calaykum, guriga markuu ka baxayey mac la sii siiyey, dee gurigii xiise u qabaa sooma, ya wax kasta wuu ka soo tegayaa sooma, ya asagoo five uu gurigu imaanayaa sooma, ya wax kasta waa ka soo tegayaa, sababtoo ah asagoo happy ah buu baxay, xalay si fiican buu u seexday, haddii Rabbi ku idmay dhibaato kuma seexanin. Qaarkood odaygii baa seexanaya mugta, shaquu ka yimid, markaasaa dhowto waxay leedahay haddii Rabbi ku idmaayo, wallaahi casharaa layga sugaya, tafsiirkii aan muraajacaynahaya tafsiirkii, markaasay codkii ku dallacaysa, asagiina waa hurdaa moogtahay. Qaala aladiina waqaala wuxuu yidhi Allahi aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, halkaasay qabsanaysaa qayla moogta, asagiina haba dhinac buu isu rogayaa, ee naga aamus qur-aanka aan kaa dhegaysanay. Odagii dhowtaa la arkay, odagii magaalada waa hurdooday. War Faarax, maxaad u hurdootay? Maxaa dhacay aad la hurdootay? Odagii haba gab, haba derbi buu madaxa ku dhufanaya, gib gib. War maxaa dhacay derbiga madaxa ugu garaacaysaa maanta? Waa ninaan xaloo dhan seexan moogta, islaam baa xaloo dhan ka dalqaylinaysay, marna carruurtii baa ku qaylinaysay. Marka waxaan ula jeedaa amniga guriga iyo deganaanshihiisa in maaragtay aad loo sugo. Waxaa kan la yidhaahdo, haddii Rabbi ku idmahayo, ninka noocaas oo kale gurigiisa wuu usoo ordin, guriga waa u soo ordin, wax kasta uu gacanta ku hayo. War Farxan, maad ila istaagteed? May saaxiibow, ballanaan leeyahay, ballan ballan ballan, gurigaan ballan ku leeyahay. Five odayaashii wareedhe, odaygii noo sheekayn jiray, odaygii maxaa ku dhacay? Faraxa waa isbedelay, muxuu la ordayaa hadda? Odaygii wixii macaanaa buu ku ordayaa moogta, beerkii macaanaa iyo gogashii macaaneed iyo barafuunkii macaanaa iyo dharkii macaanaa iyo indhi maarata wakaasa. Marka arrintaasi aad ha looga digtoonaado. Ilaahay subxaana wa tacaalana maaragtay dadka dhexdooda khayr ha dhigo, gabdhaha muslimaadka ahna arrimahaas.
Jazaak sheikhuna Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena.
maaragtay Ka digtoonaadaan. Waan maqlaa baan u malaynayaa. Waaye aye, fadal fadal. Marka waa soo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Odaga noocaas oo kalea guriga waa u soo ordayaa, odaga noocaasa guriga waa u soo ordayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Gurigii markuu soo dhow yahay, haddii carruurtu soo jeedaan, mid baad u diyaarinaysaa iyo labo baad u diyaarinaysaa. Si fiican baa loogu labisay, dhar fiican baa loo geliyey, waa nuurayaan, barafuunka aabba soo dhoweeya dheh, aabbee soo dhoweeya. Odayga gaarigu ka soo degay ama maaragtay jidka uga hortegayaan, aabe oo aabe, aabe oo aabe, halkaas ya odaygii baa lasoo dhaweynaya. Wafti alla madaxweyne miya, ya salaam, ya salaam, ya salaam, banaankaa laga hortagay, baaba baaba baaba, Baaba markaasuu midkaan kor u qaadin, midkaan kalena kor u qaadin, midkaana gacanta soo qabsan. Yaa salaam, odaygii baa la soo dhaweeyey, gurigii buu soo galay. Markaasaa la yidhi xabiibi soo dhaweey, gacan qabow oo maantoodan laga shaqaynaya, baraf gacanteeda, baraf gacan qabow, xabiibi soo dhow, ka daran jiraaca ku jajabaysa odaygii. Yaa salaam, yaa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadgelya. Gabadhan waxaan u malaynayaa taladaas inay qaadan doonto.
Jazaak Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaalaha qaaliga dhammaantiin soo dhawaada insha Allahu tacaala. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeena Ila Tali. Halka aad ka dhegaysanaysaana waa qolka Islamic Attaqwa Network. Qofkii oo sheegana waxaad ka daalaca doontaan website-ka aan ku leenahay barta internetka ee somaliislamic.net insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto walaalkan baa Ila Tali soo gudbiyey, wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Gabadh ayaan wada soconay buu leeyahay in muddo ah. Gabadhan maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu leeyahay xaaladeena meel fiican ayadoo marayso baa ii sheeg gabar kaleeto duca qabtaa dhexda iskaga soo dhacnay, laakiin gabadha horeeto isku wadan maysan joogin. Gabadha hore ee wada socdeen kala wadan ayay joogaan, gabar kaleeto isku wadan yihiin bay insha Allah isku soo dhaceen. Gabadhii dambe buu guursaday. Wuxuu leeyahay labadooda waan kala qariyaa, isma ogo, qofta kaleetana inaan guursado baan rabaa buu leeyahay walaalkani. Masiirkoodana waa torobo. Marka wuxuu leeyahay labadoodaba laba loo dhawaa karo, arrintaasi lagu soo qaadi kara ma ahan. Sheikha, waxaan rabaa marka arrintaasi sidaan labadooda ugu kala sheegi lahay, tan kaleetana inaan insha Allahu tacaala bismillahi rabaa, in kastoo muddo aan wada soconna hadda inaan soo afjaraan rabaa. Marka sidaa buu leeyahay walaalku, in la ila taliya baan rabaa buu leeyahay. Fadal insha Allah.
Soomaalidu ma lay maqlaa horta? Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wax badso wax beel bay leedahay. Waxay kaloo Soomaalidu ku maahmaahdaa miro geed saaran miro gunti kugu jira looma daadiyo. Ma garat adeerow, tabartaada soco, adiga hadda sheegahaya inaan la isu dhoweyn karinin, ma garat? Marka waxa kan la yidhaahdo arrimahan oo kale arrimo deg deg u baahan ma ahan. Arrimahan oo kale Ilaahay baa u baneeyey ragga inay guursadaan mid iyo labo iyo saddex iyo afar, Ilaahay baa u baneeyey, laakiin waa arrin shuruud leh, awooddeedii iyo tabarteedii iyo caqligeedii iyo xigmadeedii. Marka haddaad rabtid inaad guursatid waa arrin kuu bannaan horta sharci ahaan, laakiin annaga talo walaalnimaadna soo weydiisay, waa inaan kula talinno. Waxaan kugula talinaynaa waxay u baahan tahay arrintan xoog inaad gelisid gabadhaad qabtid, oo ah inaad wax bartid oo diinta iyo shareecada aad iimaankeeda dhistid iyo tawxiidkeeda iyo caqiidadeeda aad ka tirtirtid masayrka qalbigeeda, aad xasadka ka saartid iyo xiqdiga aad ka saartid. Labo, middaas labaad laftigeeda aad arrintaas ku kalsoon tahay inaysan dhibaato keenaynin. Ee saddex, waxaa ka mid ah gabadhii horta waa cusub tahay. Dadku markay cusub yihiin waxaa la rabaa gabdhaha in la ilaaliyo. Gabadhu markay cusub tahay in la ilaaliyaa la rabaa. Da laba da'ood iyo saddex iyo afar da'ood iyo inay dhalaan insha Allahu tacaala. Markaas waa iska degaysaa. Waxaa kan la yidhahdo caqli baa u siyaadaya, xigmad baa u siyaadaya, carruurteeday ilaashan. Waxaa kan la yidhaahdo xaaladdu sidii hore ma ahan, xaaladdu sidii hore ma noqonayso. Marka la cusub yahay, gabadhan cusub baa waxay u baahan tahay waqti in la geliyo. Gabadhan cusub waxay u baahan tahay waqti in la geliyo. Waxaana la yidhaahdaa dhowrka sano oo u horeeya oo labada qof markay isku cusub yihiin wuxuu la mid yahay gaari raf maraya, gaari meel raf ah marahaya ayuu la mid yahay. Gaariga rafka marahaya hadda jug haba jug baa ka yeerin sooma, haba dhinac buu u dhacaya, inuu gadoomaa laga baqaya. Marka labada qof markay isku cusub yihiin waa sidaasoo kale, haba dhibaata kusoo gaarin, dhibaatadii in loo sabraa la rabaa. Marka wiilkaas waxaan kula talinayaa aniga taladayda, walaalkayow, Ilaahay subxaana wa tacaala wax baraka leh ha ku siiyo, wax khayr qaban Allah subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Waa la imaqlahayaa baan rajaynayaa. Arrintaas iyo guurkaas labaad ha ku degdegin, arrintaa iyo guurka labaad ha ku degdegin. Horta arrinta hadda gacanta kugu jirta xasile. Ma hubtaa markaad midda kala guursatid inay midda kale noqon doonto gabar fiicanoo aad ku degtid? Ma sababtaa middaan inay kuu joogayso oo raalli ay ku noqonayso? Ma hubtid, sababtoo ah haddaad waxaad noo sheegtay in labadooda midna aan lagu soo qaadi karin arrintaa.
Marka isweydii, imisaad wax kala qarin kartaa adigu? Imise sano baad wax kala qarin kartaa? Imise bilood baad wax kala qarin kartaa? Imise maalmood baad wax kala qarin kartaa? Imise saacadood baad wax kala qarin kartaa? Waxaa kugu filan in lagu yidhaahdo xalay xaggee jirtay, xalay xaggee jirtay. Waxaa kugu filan in la fiiriyo, lagu dabagal yar lagugu sameeyo. Marka qofka islaamka ah uma wanaagsana. Waxaa la rabaa inuu noolaado asagoo muqdar ah, asagoo maaragtay xor ah baa la rabaa inuu noolaado. Waxaan wiil dhallinyarana waa tahay baan rajaynaya. Hadda wax badan baa kaa horeeya, mustaqbal badan baa kaa horeeya insha Allahu tacaala. Arrintaas ha ku degin, talooyinkaas aan kuu siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu anfaco, reerkaagana Ilaahay ha kuu barakeeye. Midaad aad haysatid, xilli adag baa lagu jiraa. Gabadha gabdhihii sanadkan ciyaar ciyaarba laguma helo, rag badan baa cabaadahaye. Adeerow, goosdambeedka ku qabso. Haddaa Ilaahay miduu ku siiyey oo baariyada ay ku tahay, middaas goosdambeedka ku qabso, middaas waxbar, middaas ku dadaal, middaas haddii Rabbi ku idmaayo aad insha Allahu tacaala waqti badan sii, xuquuqdeedana ku dadaal inaad ka soo baxdid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى هاكو حفدية شيخنا الشيخ حنفي. الله سبحانه وتعالى ميزانك قيامة كوسارة سيدا ولا لها aad iishad ula talinaysid. Waxay leedahay walaashaan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Qolka Attaqwa ayaan wiil iska baranay. Wiilka wadanka uu joogo cid kama aqaano. Wiilkaani ma isku aamini karo oo kaliya haddii aanan cid iiga waranta helin oo leyf u taqaano aanan helin bay leedahay. Qofka noloshiisa lagu la daraasaynayo bay leedahay, xagga diinta iyo xagga akhlaaqdaba intaba inaan iska ogaado baan rabaa. Waxay leedahay aan iska hubiyo, marka maxaan sameeyaa? Maxaad igula talin laheed walaalaha reer Attaqwa iyo culummadaba intaba tala ayaan idinkaga sugayaa bay leedahay. Walaalkaani waa walaal annaga inaga mid ah. Jazaaka Allahu khayran. Fadal sheikhuna.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa og meeshii calaf uu ku jiro iyo meesha mustaqbal ku jiro iyo meesha ku wanaagsan. Annagu waxba ma ogin. Qofkana waxaa laga yaabaa qof u dhow inuu u fiicnaado, qof ka fog inuu u fiicnaado, kii u dhowaayo islahaa waa u fiican yahay inuu ku xumaadaa suuragal ah. Wax badan baana la arkay, laba ilmo adeeroo la siiyeyo iscadaabayo isnaarahaya, ama laba deris ahaydoo isguursato marka dambe balaaya ka dhex dhacday. Wax badan baa la arkay, iyo laba kala fogeydoo Ilaahay uu isku barakeeyey. Marka horta annagu waxaa ma ogeynin, Ilaahay baa wax og. Awalan cabsida Ilaahay badi, yaa laka cabsiga, sababtoo marka Ilaahay laga cabsado, Ilaahay qofkaasi waa dhowrahaya. Qodobka labaad, waxaa muhiima in haddii Rabbi ku idmahayo la talin aad samaysid. Arrimahan guurku uma baahna fudayd, waxay u baahan yihiin qofkii in la ogaado, qofkii in la barto, qofkii dad yaqaana. Nimanku hadda rag badan baan ugu ogahayo, waxaa la yidhi qolkii Altaqwa gabdho badan oo baariyaala lagu sheegayo tafsiirkii iyo diintii yaqaana. Rag badan baa haddii Rabbi ku idmay kuraastii soo dhigtay halka, anugu waa ogahay. Ma garat, luuqay iisoo galaan waxay yidhahdaan war midii labaad baan raadinahayaa baa lagu yidhahdaa mogta. Marka hadda raggaasoo kale waxbay kala qarinayaan, raggaasoo kale waxbay la kala qarinayaayo, kuwo fulayaa baa jirayo. Wax ma kuu joogaa? Maya, waxba iima joogaan. Uu leeyahay. Hadhowtuu su'aal ku weydiinaya, shiikhow gabar baan isguursanay, been baan u sheegay, waxaan ku yidhi waxba iima joogaane, tii hore ma iga furmaysaa buu ku leeyahay mogta. Su'aalahaas fatwa online waad ku aragteen sooma ya su'aalaha noocaas oo kale waxbuu rabaa mogta inuu kala basariyo. Marka arrimahaasi waa iska dhacaan. Marka gabadha marka la shukansanayo waa leeyahay weligay waxa ma bislayn, weligay wax ma bislayn. Hadda shan caruura meel u joogto ogow odaga, ma garateen? Marka waxaa kale la yidhahda arrimahaasi waa iska dhacaan. Kuwo kale koofiyado xalay mid baa waxaa leeyahay nin baa wadaad baa koofiyad cad ii soo qaatay oo wuxuu maaragtay hadda wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka hadday run sheegaysa Ilaahay baa og wixii ka runa. Marka waxaa kale la yidhaahdo arrimahan ma ahan arrimo lagu degdegi karo, arrimahan arrimo lagu degdegi karo ma ahan. Macnaha waxaan ula jeedaa qofka mustaqbalka lagu aaminayo waa in aad heshid qof kaa taskiyeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Faatima binti Qays, Faaduma ma ahayn, xadiiskii haddii Rabbi ku idmahayo Ibnu Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kan la yidhaahdo waxaad arkaysaa gabdhihii saxaabaadka ah oo u imaanaya rasuulka Ilaahayow, Hebel iyo hebel iyo hebel keebaan guursadaa, hebel iyo hebel iyo hebel keebaan guursadaa. Markaasuu nabigu la talinayaa. Waxaa la rabaa inaad la tashatid dadka aad diinta ku tuhmaysid, dadka aad cadaaladda iyo lilaahinimada ku tuhmaysid inaad la tashatid oo qofkaas ay warkaaga keenaan. Runtii waan dhowtaa gabari walaalaha ka mid ahayd, su'aal bay nin bay weydiisay, waa u sheegay. Subxaan Allah, ninkiibaa habeenkii labaad ii soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, wareedhe gabadhaasaan rabaaye iiga warran. Hadda iyadaa horey bay igu soo gashay, ogow laba qof oo wanaagsan bay ahaayeen. Ayadiina sidii oo kale aan ku iri, asagiina sidii oo kale aan ku iri, labadiiba waxaan ku iri war waa qof fiican. Macnaha waxaan ogaaday labada qofba inay dad wanaagsan yihiin. Alxamdulilah, isguursado khayr baa ka dhacay. Ilaahay amarkiis labadiiba waa ii soo galeen oo waxay yidhahdeen, wallaahi taladu sidaad sheegtay bay noqotay, taladu sidaad maaragtay wakaasa khayr iyo nimcaan ka helay khayrin. Marka waxaa la rabaa arrimahan inaan la degdegin baa la rabaa. Idan Ilaahay inaan waxayna u baahan tahay, guurku wuxuu u baahan yahay kow duco, labo istikhaaro, saddex la tashi aad la tashanaysid dadka aad la tashanaysid. Weligaa ha degdegin, ummadda la tasho, dadka la tasho, haddii Rabbi ku idmahayo si hadhowta aadan uga murugoonin. Qofka tashadana ma walwalayo. Dad badan waxooda hoos hoosayba nimanka qaarkood gabadha markay tiraahdo adeer horta yaa ku yaqaana adiga, waaba xanaaqahayaaba bug maanad ilaa yaa ku yaqaana, ma aniga diyaaradaha kicin jiray oo maraakiibta wadi jiray oo Xamar qaybta lahaa, war adeerow shahaadooyinka aday kuu taallaa, adigu Xamar haddaad qaybtid qayb yeelo, waxa kan la yidhaahdo horta yaa ku yaqaana adiga, adiga yaa ku yaqaana diyaaradaha xagga ii dhigo, horta yaa ku yaqaana, maya adiga mar dambe kula hadlamayo, waa ku jaraya. Waa nin moogtahay wax qarsanaya. Sideedaba haddaad aragtid qof wax qarsanaya, waa qof wax qarinaya weeye. Sideedaba qofku waa inuu sidii qoraxdaasoo kale noqdo. Meesha waa la isguursanayaa, waa la is-imtixaamayaa, waa la iswaraysanayaa. Ha, waa in la iswaraysto. Meeshan haddii Rabbi ku idmaayo suuq madow wax lagu kala gadan mayo, Cabdalla Shideeye alaab lagu baasaboorro tuugaayo la iibinayo meesha ma aha oo la rabo in lagu tahriibo. Meeshan waa gabar, waa mustaqbal, waa reer, waa haddii Rabbi ku idmaya hawshaas weeye. Waa in la iswaraystaa ninka, waa in warkiisa la ogaado, waa in la ogaado farihiisa, waa in lasoo helo farihiisa, waa in lasoo helo. War ma garateen? Guurka loo baahan yahay waa guurkaas weeye. Idan Ilaahay marka la tasho insha Allahu tacaala, dadka ahlu khayrka la tasho, idan Ilaahay waalidkaaga la tasho, dadka culummada la tasho. Nin qof kasta waa la yaqaanaa maantayto. Qof dadka hadda qolka jooga mithaal caawa maqlahayo, qof isqarin kara ma jiro. Qofkii aan u baahana hal daqiiqaa farihiisa lagu soo ogaan karaa. Adeer xaafadaada sheeg baa leeyahay, masaajidku joogaa telefoon loo diraya iyo dariskiisa, daqiiqad baa wixiisoo dhan lagu soo helaya. War ma garateen? Shan caruura kaaga qaylinaysaa leeyahay oo odaygii lahaa waxba ma hayo, sooma odaygan ceeboobay, Ilaahay ceeb astur. Ma garateen? Marka waxaan kaloo kula talinayaa walaalaha, haddii laydin soo weydiiyo talo oo qof uu idinla soo tashado, waxaa la rabaa taladaas in Ilaahay siduu kuu ogyahay aad u sheegtid baa la rabaa, oo aad tidhaahdid qofkaas ciladaas iyo ciladaas buu leeyahay, cilad wanaaggaas iyo wanaaggaasna waa leeyahay, waxaasaan ka ogahay wixii aad ka ogeyd oo Ilaahay uu kuu ogyahay waa inaad sheegtid. Midaas baa lagaa rabaa walaalayaal. Mar kale waxaan ku soo celinayaa arrinta la tashiga, inaad dad la tashataan yaan laga boodin, istikhaarada yaan laga boodin, allabariga yaan laga boodin. Ilaahay subxana wa tacala dhexdeena barakaa dhigo.
Jazaak Allahu khayran wajazaak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waan boobsiinaynaa insha Allahu tacaala, ilaa iyo afar qof ilaa iyo saddex qof insha Allahu tacaala si boobsiis u akhri doonaa insha Allah. Waxay leedahay walaashan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo shiikhaba Allah idin xifdiyo. Waxaa jirto gabar saaxiibadeeda, saaxiibo aan nahay, waxay la socotaa gabdho gaalo ah, waxayna xirataa surweel. Wax badan ayaan ku waaniyey inay gaalada ka harto ayna surweelka iska dayso. Hadda waxay bilowday markay aniga ii imaanayso surweelka way iska soo dhigee, marka kalena way xiranee. Shiikh, maxaad igula talinaysaa? Gabartaasi ma iska jaraa xiriirkeeda saaxiibtinimo? Haddii aan ku dhaho ammaan isii, dembi miyey iga soo gaaraya? Arrimahaasi dhan baa maskaxdeeda ku mashquulsan bay leedahay. Arrimahaasi baa ii sheeg igu dhex furan. Shiikha inuu ila taliya baan rabaa aniga iyo saaxiibteeda arrintaasi. Fadal insha Allah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Gabar wanaagsan weeye gabadhan. Arrintaani laba qaybood bay jawaabteeda iyo taladeedu noqonaysaa.
Haddii ay aad tahay qof rugcaddaa ah, waxaan ula jeedaa rugcaddaa, haddii aad tahay qof adag oo iska adag, naftaada adigaa og, naftaada adigaa og oo dhisan oo waxba aysan kugu saamayn kugu yeelan karinin, ha jarin ee u naseexee oo khayrka u soo jiid oo altaqwo soo bar oo annaga insha Allahu tacaala nagu soo xir oo tafsiirka iyo khayrka ku soo xir oo tartiib tartiib u waani oo ugu caqli celi oo ugu naseexee oo u sheega aakhira xasuusi, oo haddii Rabbi ku idmahayo waxaa kan la yidhahda adduunku inuu wax yara xasuusi, ku soo caanbax qoftaasi, ku soo caanbax. Waxaan ula jeedaa ku soo caanbax waa jannada ku shaqaysa weeye, jidkii jannada ku shaqaysaan ula jeedaa, ee ma ahan caanbixiddii haddii Rabbi ku idmay dadku jeclaan jireen ee arkoy arkoydii ma ahane, jannadii ku raadso, daaciyad ku noqo, sidaas baan ula jeedaa. Haddii labaclabac aad tahay, xaalkaaguna uusan fiicnayn, adiga laftigaaguna aad is og tahayoo marna xijaabka aad dhigtid marna aad qaadatid, waxa kan la yidhaahdo cayri intii adiguna bariga dhexe aad noqon lahayd, yaa iska cayri ayadoo waxaad tirahdaa walaalay anigaaba taydii la magaciisle eh, dadka dad maaragtay xoog la raadso, la saaxiib gabdho fiicfiican oo ahlu khayr ah la saaxiib insha Allahu tacaala oo wax ka faa'iidid. Sababtoo ah adigii oo daciifa haddaad saaxiib la tahay mid surweel qabta, hadda in adigana surweelka lagu geliyo berrita waa suuragal, adigana in surweelka berri lagu geliyo, sababtoo saad badan ma haysatid, cilmi badan iyo iimaan badan iyo maaragtay ma jiro, naf iyo shaydaan baana kula xidhiidha. Marka waxay ku xiran tahay adiga iyo xaaladaada. Bal marka hore qiimee xaaladaada, qiimee idan Ilaahay. Thaalithan, talada saddexaad, gabadhaas ha ka dhiganin saaxiib run ah, ha ka dhiganin. Saaxiibka runka ah waxaa laga dhiganayaa waa qofka mu'minka ah oo aad wax ka siyaasanaysid. Laakiin waqtigaagii iyo haddii ay midaani qaadato, waxa weeye wax badan baa kaa dhumahaya. Waa qof kastow waa inaad la saaxiibtid qof aad wax ka faa'iidaysid, qof kaa diin badan, qof kaa cilmi badan, qof kaa iimaan badan, qof kaa haddii Rabbi ku idmaayo xagga aakhira kaaga horeeya, waa inaad la saaxiibtid. Sababtoo ah nabigu wuxuu yidhi almar'u calaa diini khaliilih, qofku waxa weeye wuxuu saaxiibkiis buu la diin yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qofkaa rabtid sirtiisa inaad ogaatid saaxiibkiis baa la fiiriyaa. Marna waxay yidhahdaan gabar baan maalin arkay haddii Rabbi ku idmay lilow ku dhufatay, hees yar bay ku dhufatay moogta. Ya adeer maxaad u heysaysaa baan, maxaa dhacay baan aad u heysaysaa maantayto? Waxay tiri Allah deriskaa marra ku dayaa la yidhi, marra ka darrow bay tiri. Qola aan qolaa heestaan u shidnayd bay tiri, heestaan qolay u shidnayd deriskeenna ah. Xoogaa bay la soo joogtay, baashii bay soo maqashay moogta, yaa xoogaa bay soo dhegaysatay, xoogaagii bay ku soo celisay moogta. Adeer waa maxay baa maantayto waa calan walaynaysaayee maxaa jira? Say tiri Allah intay naxday bay tiri Allah bismillaahi raxmaan raxiim, Allah deriska marra ku dayo marra ka darrow. Soomaalidu marka waa tiraahdaa deriska marra ku dayo marra ka darro, mar Soomaalidu waa tiraahdaa arrintaas. Marka haddii Rabbi ku idmahayo mahmaha noocaasaa jirtay, inaan khalday baashi baa suuragalay, shaah badan maanta tuma cabino waxay ahayd khamiis bay ahayd, raalli ahaada haddaan baashi khalday. Marka si kasta ha noqoto, haddii xaaladaadu aad maaragtay bariga dhexa tahay, idan Ilaahay ka fogow insha Allahu tacaala, saaxiibna saaxiib rasmina ha ka dhiganin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda 2 saac bay socotay Cabdildiifow, waxaa ka la yidhahdaa caawitana waa jamce, hal isfasaxo insha Allahu tacaala. Berito idan Ilaahay laftigeeda salaadii jamcihii waxbaa jire.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo shiikheena Sheekh Xanafi. Walaalo badan baa luuqa iigu jiro, waxay dhahayaan ii sheeg teenna lama gudbin, ilaa iyo hadda afar xaba bis baan maraynaa. Marka insha Allahu tacaala ilaa iyo ii sheeg xoogaa yar baan uwadaynaa walaalaha. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo shiikheena qaaliga ah. Waxay leedahay gabadhaani, gabadh ila dhalatay oo wadanka joogto ayaa jirta walaal. Gabadhaasi wiil ma ku daraa qurbaha joogo? Dadka qurbaha joogana waad iska og tahay xaalkooda. Gabadhuna waa cafiifad, laakiin qurbaha ayay rabtaa, waalidkana inaan ka qariyo ayaan rabaa bay leedahay. Ayaan rabaa shiiqa, hawshaasi ma geli karaa? Ila tali bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Fadal insha Allah, Sheekh Xanafi.
Oo waalidka hadday ka qarisiya wax meherinaya, mayada aabba noqonaysa rabto inay bixiso oo go' shaala soo xirato. Warar yaa Ilaah yaqaana. Adeer, hawshaan hawshaadii ma aha, waa hawshii waalidka, aabbaa iska leh, ma garatay? Marka kama qarin kartid waalidka. Haddaad leedahay cimaamad baan soo qaadanaya iyo go' shaala, hadda waa hawl kale weeye, ma garatay? Marka hawshaan ha ka qarinin waalidka. Waa fiican tahay gabadha, horta waan kugula talinayaa wiil u raadi, laakiin si farsamaysan baa wixii loo shaqeeyaa.
Ma ku dari karaa? Ma ku dari sheikh, ma ku dari karaa? Yani dadka isku mid uma arkaan. Ma ku dari karaa, ma isbari karaa bay noqon kartaa. Maasha Allah, dadka isku luuqad ma ahan. Marka sidaa bay soo qortay, laakiin ma ku dari karaa, ma isbari karaa weye micnaha.
Halkaasaan
Jazaaka Allahu khayr.
meeshaan usoo socday, aniga halkaa usoo waday, hadda meeshaan soo socday weeye. Si yaroo farsamaysan oo reer magaalnimo ah hawsha u gal, oo waalidku xataa yaysan ku ogaanin hawsha inaad ku jirtid. Hadhowta wixii qalad ka yimaada waxaa laleeyahay ayada magaciis ku ahayd. Marka horta qodobka koowaad oo aad samaynaysid waxay noqonaysaa horta bal wiilka naga soo hubi, wiilka gabadha aad rabtid inaad ku dirtid horta naga soo hubi. Ya Cabdilatiif iyo Cabdi Khaliif iyo horta rag sidaas oo kale Shucayb iyo lagu kalsoon yahay ma yahay wiilku? Ya raggaa lagu kalsoon yahay ma yahay wiilka? Markaad naga soo hubisid oo wiilka wiil lagu kalsoon yahay uu noqdo, gabadhu inaad habaysid waaba arrin lagaaga baahan yahay weeye. Gabadha inaad meelaysid waa arrin lagaa rabo weeye. Marka si yaroo farsamaysan waxaad tidhahdaa, wallaahi haddii Rabbi ku idmay wiil fiican aan soo arkay, ya wiil fiican oo kugu fiican baan soo arkay. Baad wareysatid waqti hoos si yaroo farsamaysan isu baro, ciwaanadooda maaragtay isu sii, ma garatay? Wiilkaas iyo ayadu marka hawsha wiilkana maaragtay waxaad tidhahdaa, waryaa gabar baan ku hayaa fiicane, hadda jaaniska ha dayicin, jaaniska asagana si gooni ula hadal. Marka waxaa kan la yidhaahdo adiga oo siinaya taladii oo ay kula tashanayso mar kasta, salaadii istikhaarada, salaadii haddii Rabbi ku idmaya, taladii wixii meesha wax marahayaan, si hooyo iga qari dheh, aabba iga qari dheh, wakaasaa ha dhowto ha la hadlaan, ha dhowto odagii habartii ha kusoo waxaan, salaamu calaykum, war Khadro, hee gabadhii wiil bay keensatay, wiilku maaragtay gabadhee tii yaraydoo kula joogtay matan ma guur bay gaartay? Ya middaa yartay Xana la yidhaahdo oo qur-aan baanbu isku ogaay, ma guur bay gaartay? Alla dumarkaana ya haye, haddii Rabbi ku wiilkuna xaggee joogaa? Wiilkuna xaggee buu joogaa? Wiilkuna haddii meeshuu kula joogaa, bal anaa soo waraysanahaya, aniga baa soo waraysanahaya. Marka waxaa kan la yidhaahdo hawsha sidaa farsamada u galo. Haddii Rabbi ku waxaad tirahdaa, alla wiilkii laytulqadarka ahayd bay heshay, maarata wakaasa wiil ka fiican waa inoo keeni lahayd wiilka ma jiro, wiil ka fiican oo inoo keeni lahayd ma jiro. Reerku marka waxaa kan la yidhahdo wixii kala farsamaysid baa la rabaa. Oo waalidka qaar waxaa jira xoogaa iska badow abaa jira. Marka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan gabadhu may nin baa siinay wakaas. Marka waxaad tirahdaa, adeeryaal, meeshaan waxaa la yidhaahdaa Yurub baa la yidhahdaa, 2013-kii baa la marayaa. Haddii aad u diidaan garabkay qabsanayaan. Gabar hadday nin kuu keento looma diido, gabar nin looma diido. Nin wanaagsan gabar keenta haddii Rabbi ku idmayo waa yar tahay. Niman dhinacyada diirdiiran bay raaceen, Ugandhiis iyo Burundi bay raaceen, gaaladii caddaanka ahayd iyo Swedishkii bay raaceen. Wiil Soomaaliyeed oo akhlaaq leh oo diin leh hadday keentay, hata gabadha ka wareega dheh, haa waa sidee? Marka halkaas ka gala insha Allahu tacaala, waxay kuu noqonaysaa jaanis fiican oo berrinta hawsha aad ku dhammaysid. Ugu dambayn, qofkii reer muslima dhisa ajarkeeduu helaya. Haddaad reer muslima aad dhistid oo reerka islaamka aad taagtid, waa sadaqo aan dhammaanaynin, waa ajar kuu soconahaya. Gabadhii walaasha ah waad badbaadisay. Fitanka maantayta waxaa looga badbaadi karaa waxa weeye arrintaas looga badbaadi karaa. Midda kale, xataa gabadhaas keliya maahane, gabdhaha kaloo imaqlayo guriga qolka jooga kulligiin waa inaad ka wada shaqaysaan sida gabdhaha deriska aad niman ugu dari lahaydeen fiican, ma garateen? Kuwa deriska tihiin iyo kuwa xaafadda jooga, gabadhii fiican oo aad soo heshidba keen halkaan noo keen, annagaba noo keenba, meel fog baa keeninba, ma garateen? Wiilashaan haddii Rabbi ku idmayo fiifiican midba maalin ku dar, midba maalin ku dar, meel fogba ka raadin maysid. Macalin Cabdulcasiis baa meesha fadhiya, rag badan oo ehlu khayra, maalinba laba isku meeri, ma garateen? Guryaha islaamka hala badiyo gabdhaha insha Allahu tacaala. Wiilashaan walaalihiin oo wanaagsan oo meesha fadhiya insha Allahu tacaala wada habeeya. Intaasaan kula talinaya idan Ilaahay gabdhaha kale oo meesha jooga, gabdhaha deriska insha Allahu tacaala inaad wada habeysaan. Intaasaan maaragtay kulli kula talinaya, walaal keliya aan lagu ekaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ku xifdiye sheekheena qaaliga. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheekheena Sheekh Xanafi. Waxaan filahayaa walaalahaaga ii sheeg talooyinka aad siinaysid inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, adigana si kala laaba oo bixinayso, inkastoo aan ognahay saqdhexe inay kuu tahay, balse waan boobsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxay leedahay walaashaan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaamo walaal. Waxay leedahay: waan idin salaamay idinkoo dhan, waxaan jeclahay inaan idinla tashtaan rabaa inta dadka kale la tashan lahaa, Alla dartiis baan idiin jeclahay. Waxaan rabaa inaa ila talisaan. Nin xaas qabo baan la sheekaystaa, waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Ninka xaaskiisa Afrika bay joogtaa, iyada iyo ilmaha. Marka waxaan ku heshiinayay in aniga isku meel degno.
Iigu soo celi hal mar.
Waxay leedahay: ilaahay dartii baa idiin jeclahay walaashaani, nin xaas qaba baan ii sheeg wada sheekaysanaa, raalli waa ku ah bay leedahay. Xaaskiisa Afrika bay joogtaa, iyada iyo ilmaha ilmaheeda. Marka waxaan ku heshiinay aniga meel inaan isla degno, ninka oon is sheegano oo ka tanasulo, yacni xaaskii jiray ii sheeg inuu u dacwoodo oo keeno qurbaha. Marka aan aniga asaga aan isqoranno, hal meel aan wada degno bay leedahay. Arrintaas inaan ku gala baan rabaa. Marka waxay leedahay arrinkaasi aniga asaga heshiis naga dhex dhacay waaye. Marka arrinkaasi ma dembi baa iga soo gaaraya bay leedahay. Waxaad igula talisaan baan qaadanayaa caawa wixii diinta ku saabsan bay leedahay. Walaashaasi diyaar bay u tahay. Assalaamu calaykumna way kusoo gabagabaysay. Fadal insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa toosan oo xaqa ah hanagu aadiyo, hanagu toosiyo. Waa talo waxaa la oran jiray, waa isku murugaysan tahay baa la oran jiray. Horta qodobka koowaad waa Ilaahay mahadiis haddaadan hadhowta masayraynin, waa Ilaahay mahadiis hadhowta haddaadan soo qaylinaynin. Dumarka marka horena five bay ku jiraano, wax kasta okay bay yidhaahdaan, markay hawshay galaan baabaashay la xumaataa. Marka horta haddii Rabbi ku idmay, hadda xaaladdu ay dhegdheg tahay, Ilaahay sidaas ha kuugu daayaan ku leenahay. Qodobka labaad, arrinta labaad aad hadda ka hadlaysay waa arrin horta dembi asaga ku ah. Adiga dembi kuma lihid, adiga dembi kuma lihid. Waa arrin asaga dembi ku ah inuu maaragtay uu inkiro reerkiisa kale iyo carruurtiisa kale. Adiga waxaad ku leedahay haddii Rabbi ku idmahayo, xaqa aad u leedahay waxa weeye inaad tidhaahdid aan is sheeganno, meel aan wada degno. Arrimahaasoo dhan waa arrimo xaq aad u leedahay iyo xuquuq aad adigu u leedahay, oo waa xaq aad leedahay oo aad soo dhacsatay. Haddaad saas ku bismilaysatidna, wixii bannaanka tegaya ayaga lay u taallaa, wixii bannaanka tegaya ayaga u taallaa. Waxaas anuu kugula talinayaa. Horta qodobka koowaad waxaan kugula talinayaa in arrintan aad u istikhaaraysatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad la tashatid. Qodobka labaad, maanta intaad bannaanka joogtaa, ma garat? Marka oday haddii Rabbi ku idmaayo wax kala inkirahaya, adigana berrita waa ku inkiri karaa, adigana berrita waa kaaga bixi karaa. Ilaan gabar baa laga yaabaa ballan uu la galay inuu ballanta uga baxay, adigana marka berri waa kaaga bixi karaa siduu ayada uga baxay. Waa idin keenaya Nairobi imaada, Kenya imaada, xagga sponsor baa idin xaraysan, howlaha jirjira wakaasaa. Haddee adigana berri waa kaaga bixi karaa. Marka waxa kan la yidhaahdo unu waxaan kugula talinayaa, weligaa kulligiinna waan idinkula talinayaa, wax murugaysan ama sheeko haddii Rabbi ku imay isku dhex yaacsan inaan la gelinin, wax isku dhex yaacsan inaan la gelinin, oo qofku wuxa uu qaadanayo waxaan dhiil baad gelaysaa, heshiis baad gelaysaa, waa guur, waa mustaqbal, waa haddii Rabbi ku idmahayo. Haddii arrinta noocaasoo kale ah uma baahna arrin fudayda, uma baahna. Ninkii asagu heshiiskiisa uu ahaa markii hore reerkiisa Soomaaliya u jooga, dee meesha inay u deganaanayaan uu markuu rabo u tegayo, reer adigana reerkii kale kaa dhigayo, taasi waa caadi, middaasi waa caadi. Laakiin ummadday reerkii iyo carruurtaydii baan ka tanaasulayaa oo faraha ka qaadaya oo heshiiskii uga baxaya oo ballantii uga baxaya, adigaana ku keenaya, hadda adigana berrita ballantaa lagaaga bixi karaa.
Adigana berrito ballanta lagaga bixi karaa. Marka waxaa kan la yidhahda gabadhaas waxaan kula talinaynaa arrintaasi gelitaankeeda ka fiirso, arrintaa gelitaankeeda ka fiirso ayaan ku leenahay. Sababtoo ah waxa kan la yidhaahdo sida gabadhaas kale uga soo baxay ballanta ayuu adigana ballantaada uga bixi karaa. Mas'alada diin ahaan iyo xukun ahaan markii horaan ka hadlay inaad adigu waxaad xaqa u leedahay inay tahay iyo waxaad soo dhacsatay, laakiin hadda qofkan carruurtii iyo reerkii kaa horreeyeyba hilfaha u qaaday, dee adigana berrita hilfuhu kuu qaadahayaa. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan ku fududaan oo aadan ku degdeginin oo aad ka fiirsatid oo waxa kan la yidhahdo salaad istikhaara aad u tukatid oo dhinacyo badan aad ka fiirisid. Intaasaan kugula talinaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadal.
جزاك الله خيرا وجزاك شيخنا شيخ حنفي. الله سبحانه وتعالى miisaanka qiyaamaha kuu saara sheekheena qaaliga ah. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay sheekh waxaad ii weydiisaa ila talidan. Waxay leedahay 6 sano ku dhowaad aan ninkayga isqabnaa, 3 caruura aan u dhalay, 2 wadan oo Yurub aan kala degannahay. Wuu imaan jiray, ilmihiina anaa haysto, ama xagga waxaan ku iri ama xagga irar ama inta ila soo deg. Wuu diiday arrintaas. Dhibaato badan aan kala kulmay, keligeyga inaan noqdo bay leedahay. Balamo badanna wuu ii dhigay, wuuna iiga baxay. Hadda go'aan ayaan ka qaatay, marka u adkeysan waayey. Wuxuu way wareeriyey, isla heer aan isla hadlo ayaan gaara bay leedahay. Furiin iyo waxyaabahaasi baan ka dalbaday. Waalidkayga baa waxay ku dhaheen waxyaabahaasi dembi weeye, iska dhaaf, ha sameynin. Aniga marka waxaan ku yiri bay leedahay caruurteyda inaan ka waasho iyo waxyaabahaasi ma rabo. Asagana waan ka quustay, si fiican ilama dhaqmaayo. Dhowr sano aan isqabnaa, wuu isbedelaa ayaan isdhahayay bay leedahay, welina waa sidiisii. Ila tali shiikhow, maxaan sameeyaa oo maxaa tala ah oo ila gudboon bay leedahay. Hadda aniga arrimahaasi dhan baan ku dhaaqay. Fadal insha Allah.
Hal talaan ku siinayaa insha Allahu tacaala caaweeto gabadhaas hal talo ayaan siinayaa. Saacaddaa la jooga noloshaada adiga laftigaaga isbeddel waa inaad ku samaysid, dikriga ilaahayna aad badisid, sababtoo ah laftigaaga dembigaad ku jirtid wuxuu yahay isla hadal iyo waali iyo qof qur-aan iyo dikri ilaahay ku jira isla hadal iyo waali ma galo. Qof ilaahay jecel problem iyo arrimahaas ma galo. Marka laftigaagaa dembi ku jiree horta ilaahay usoo laabo subxaanahu wa tacaala. Waali iyo magaciisi iyo isla hadal iyo oday iyo sheekadaas iyo qur-aanka badi, dikriga ilaahay badi. 10 maalmood baa soo socota, 10-kaa maalmood cibaadada badi, soonka bilow, sadaqada bilow, sadaqada la bax. Islaamaha kuwa waxaa jira haddii Rabbi ku idmaayo sadaqana aan isku fiirinin, soonna bishii sanadkii sanad bay soomaan, haddii Rabbi hal mar bay soomaan bisha Rabadaan. Sadaqada warkeeda daah, qur-aan akhris warkiisa daah, haddii Rabbi ku idmaayo dikri ilaahay daah. Intaas sheekay ku jiraan iyo telefoon, heblaayey maxaa la yidhi iyo heblaayey maxaa la yidhi, ma garateen? Arrintaas arrin loo baahan yahay ma aha. Waxaa la rabaa cibaadada ilaahay in la badiyo, dikriga ilaahay subxaana wa tacaala in la badiyo, in qur-aanka la badiyo. Marka gabadha muslimadda ah waan kuu hubaa ballanna idan ilaahay weeye in isbeddel aad dareemaysid ciidda idan ilaahay iyo kadibba haddii aad tillaabadaas qaadatid oo naftaada aad wax ka beddeshid, oo haddii xijaabka aadan qaadanin xijaabka aad xiratid, oo indhashareerka aad ku dartid, oo qur-aanka aad midigta ku qabsatid, oo salaatuleylka iyo salaadaha aad ilaalisid, oo qur-aanka aad badisid, oo subxaan allah iyo istikfaarta aad badisid, oo sabreed iyo ribe iyo dembiyo hore hadday jiraan aad ka toobad keentid, oo heese iyo marmar waxay ku leeyihin waa wadani waaye, caadi waaye, howlahaas aad ka baxdid, in Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr kugu bedelahayo. Marka walaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Adiga horta naftaada wax ka bedel. Caawayto talada aan ku siinayno, ninkaasi in uu sidaas kuugu xumaado waxa sabab u ah adiga naftaada iyo dembi aad ku jirtid. Ee dib u laabo insha Allahu tacaala. Idan Ilaahay naftaada dib ugu laabo, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Taladaasaan ku siinaynaa. Qur-aanka badi, jacaylka ilaahay badi, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo asbaabaha jacaylka ilaahay aad ku gaaraysid badi. Waa inoo ciidda kadib insha Allahu tacaala, 2 usbuuc kadib bay inoo tahay. Iyo waxaad aragtid Ilaahay faraj buu kuu furayaa, Ilaahay faraj buu kuu furayaa. Suuratu Talaaq markii gabadhay la furahayey Waad ku soo aragteen in badan soomaaha, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaha min amrihi yusra yaa yukafir canhu sayi'aati. Waad ku soo aragteen soomaha, Ilaahay faraj asaga kuu furaya, laakiin cabsida Ilaahay baa la rabaa, cabsida Ilaahay baa la rabaa. Markay xaaladda kugu adkaato xagga Ilaahay baa loo cararaa. Xadgudbin ifur iyo waa waalanayaa iyo waa wareerayaa iyo dharkaan tuurayaa iyo habeenkii adeer sheekooyinkaas sheeka baraley baa la yidhahdaa, ka bax waxaasi. Qur-aanka u carar, cabsida Ilaahay u carar, salaada u carar, tasbiixda u carar, qur-aanka u carar, jacaylka Ilaahay u carar. Isbedel baad helaysaa, wallaahi isbedel baad helaysaa. Sababtoo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa isagaa noogu sheegay qofkii Ilaahay ka cabsada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu u furahayo. Tasbiixda badi, dikriga Ilaahay badi, salaada badi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Misaalkaaga camalna Ilaahay ha inoo badiyo sheekheena Sheekh Xanafi. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena waa soo gabagabaynaynaa, ducooyinkii baan ku gabagabaysanaynaa. Walaalo aad iyo aad u tiro badan oo raba in loo duceeyo baa ii sheeg jiro. Walaalahaasi waxaa ka mid ah walaal runtii aad iyo aad ii sheeg aan u jeclaysta, qoraalka ii soo qortay. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood inay ku daysadaan haddii ay awoodaan inay dadaalaan, waana hooyo Soomaaliyeed." Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo afar caruura haysato. Waxaan aad iyo aad aad iyo aad u jeclahay inaan cilmiga meel dheer ka gaaro insha Allahu tacaala." Waxay leedahay: "Waxaan soo qaatay tafsiirka Qur'aanka saddex jeer iyo dhowr kutub sida Riyaadu Saalixiin, Cumdat Alaxkaam, Buluuq Lmaraam, Arbiciin, Usuul Salaas, Caqiidatu Daxaawi, Caqiidatu Wasadiya iyo iisheeg iyo Abu Shujaac, iyo waxaan soo qaatay," bay leedahay, sifatu salaatu nabiy ayay leedahay, iyo kitaabo kaleeto aad iyo aad u badan ajruumiga. Maxaan ku xijiyaa, bay leedahay. Gabadhaani weli way ooman tahay, waxay ka ooman tahay weli ii sheeg dhanka kutubta. Sheikha waxay weydiinaysaa: maxaan ku xijiyaa dhanka caqiidada iyo fiqigaba? Waxaan jeclahay Saxiixulbukhaari, Saxiixeyn, Saxiixulbukhaariga iyo Muslimka intaba inaan xifdiya ayaan jeclahay, bay leedahay. Jazaakum Allahu khayran. Walaal, in la ii duceeyo baan rabaa in Ilaahay cilmiga uu ii ziyaadiyo. Walaashaasi iyo walaalo kaleeto badan, qaar dhakhtara ku jiro iyo qaar jiran iyo qaar muraadyo leh baa jiro. Intaba insha Allahu tacaala inaan iskugu darno ducada ayaan jeclaa lahayn insha Allahu tacaala. Fadal insha Allahu tacaala sheikheena inoogu soo koob duca insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiye.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Hooyo wanaagsan weeye, hooyo wanaagsan weeye. Waxaanse u sheegaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Allow, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow cilmiga ii ziyaadi, Ilaahayow cilmiga ii ziyaadi. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Nabiyullaahi Qadar ayaa wuxuu yidhi: qof iga cilmi badan adduunka ma joogo. Markaasaa la yidhi: halkaas tag. Qadar ayaa loo diray oo ka soo yaabiyey qisadii dheerayd Nabiyullaahi Muuse. Ma nabiyullahi, ma nebi kalaan Muuse maana, ma cid kalaan sheega, waa khaldaan u malaynahayaa. Suuratu Alkahfi baad ugu laabanaysaan qisadaas. Marka waxa kan la yidhaahdo cilmigu ma dhammaado, cilmigu ma dhammaado. Waxaana lagu ogaadaa qofka ahlulcilmiga ah marba mar ka dambaysa oo sii jeclaanaysaa, marba marka ka dambaysana waxaad odhanaysaa waxbaba ma garanaysid, wax aad garanaysid oo aad taqaanid ma jirto. Asbaabtaasna waa asbaabaha haddii Rabbi ku idmahayo cilmiga lagu gaaro ama Ilaahay uu ku barakeeyo. Waan rabay xalaytan niyadda waxay igu jirtay muxaadaraad taxana ah inaan soo jeediyo oo ku saabsan cilmiga iyo asbaabaha qofku uu looga xirmaaniyo ama ay ugu furmato. Si kasta ha noqoto, gabadhaas waxaan kula talinaynaa haddii maskaxay u hayso oo ay wax xifdinayso. Waxay sheegaysay axaadiis baan xifdinayaa. Kitaabka la yidhahdo Riyaadu Saalixiinka waa 2000 oo xadiid, waa ka yaryahay marka laga reebo daciifka, inay xifdiso, ama Bukhaariga, labadaas kitaab oo maaragtay mukhtasarkiisa Hadday xifdinayso weliba waxay yar Bukhaariga waa axaadiistiisu waa dhaadheer tahay, laakiin xifdiga marka hore inay ka bilowdo Arbiciin Annawawi, inay ka bilowdo oo arbiciinka ay xifdiso, haddii Rabbi ku idmahayo taysiirka ay ku xujiso. Kadib insha Allahu tacaala Riyaad Saalixiinka axaadiistiisu waa gaagaaban yihiin oo sida Bukhaariga oo kale ma ahan, sidaasoo kale ay u xifdiso. Cilmigu waa cilmiga xifdinta weeye. Sidaasoo kale ay iska dhisto usuusha, ay iska dhisto oo usuusha cilmiga usuusha ay iska dhisto, caqiidada, luqadda, haddii Rabbi ku idmahayo iyo waxa la midka ah, tafsiirka idan Ilaahay tafaasiirta Soomaalideennu annaga haddii Rabbi ku idmahayo mushkiladan haysata xoogaa waa laqbaysanaa, tafaasiirteenna waa laqbaysanaa, waan ka gudubnaa. Sidaas ma ahan. Tafaasiirta waxaa la rabaa insha Allahu tacaala kutubtii salafka in lasoo gato idan Ilaahay. Ibnu Jariir Altabari waa kitaab asal ah oo kutubta tafaasiirta asal u ah. Alqurtubi iyo Ibnu Kathiir, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kitaabka ugu cajiibka badan oo ugu qiimaha badan oo tafsiirka ah leh oo 7 mujalladood buu ka kooban yahay. Ibnu Tabari 15 mujalladood buu ka kooban yahay. Alqurtubi 12 mujalladood buu ka kooban yahay. Cuthaymiin 13 mujalladood taqriiban buu ka kooban yahay. Haddii Rabbi ku idmahayo Shanqiiti wuxuu ka kooban yahay 10 mujalladood buu ka kooban yahay. Haddii Rabbi ku idmahayo Fatxulqadiir Ashawkani 8 mujalladood buu ka kooban yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Asacadi waa asagu waa hal mujalladood weeye. Ibnu Kathiir waxa weeye waa 4 mujalladood oo dhabal ah oo ilaa 8 mujalladood noqonaysa. Marka kutubtaasoo dhan insha Allahu tacaala mudaalacadeeda iyo muraajacadeeda ugu laabo. Kitaabka aadka u macaan oo la yidhaahdo Addahabi iyo siiradiisa iyo maaragtay kutubtan mukhtasarka siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsan. Xalay nin baan la joogay, wuxuu yidhi waxaan xifdiyey siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam gebigeedaba 26 sanaan ku khudbaynayey buu yidhi. 26 sano baan ku khudbaynayey luqadda Ingiliiska. Nin daaci oo daaci weyn buu ahaa. Marka insha Allahu tacaala arrimahaasna sidaasaa looga sii dhurgo insha Allahu tacaala. Xagga maaragtay fiqiga idan Ilaahay sidaasoo kale inaad badisid kitaabkan la yidhaahdo haddii Rabbi ku idmahayo arbac tawdiixu alaxkaam fiqiya afarta madhabadoodba insha Allahu tacaala soo kulminahaya oo Sheikhu Albani iyo Ibnu Baas iyo ay tacliiqa ku leeyihiin, Cuthaymiin intaba tacliiq ay ku leeyihiin. Si kasta ha noqoto, gabdhaha muslimiinta ahna waxaa la rabaa walaalayaal inaad ku dayataan gabadhaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya adduun iyo aakhiraba. Cabdilatiifow, gabadha maamo caruur la weeyaad leedahay, gabdha hadday leedahay gabar ka guurso, hadday gabdha leedahay gabar ka guurso, waa jaamacad weeye. Maamada noocaas oo kale gabadhay soo saarto, hadda waxaa kan la yidhaahdo gabar waxay soo saaraysaa caalimaday soo saaraysaa, gabar caalimaday soo saaraysaa. Marka bal wiilasha insha Allahu tacaala adiga adinka hadda isgaranahaye, bal insha Allahu tacaala gabdhaheeda gabdhaha qayb nooga soo qaba insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku xifdiya adduun iyo aakhiraba. Intaas ka gadaal waxaa kan la yidhahdaa walaalaha dhammaan baan u ducaynahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda u sahlo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaai walmursaliin Maxamed sal slam. Intaanan ka gudbinin mas'aladaas qof soon lagu leeyahay ma soomi karaa, masaladaas Cashuura wax yar aan ka hadlo. 10-ka beri oo soo socota, 9-ka beri intaan maalinta Cashuura la gaarinin soonkii laydinku lahaa iska soo guda. War ma garateen? 10-kaa beri ama dhowr iyo toban beri baa ka dhiman. Hadda maanta bishu waxa weeye 4 soo maa, 12 beri baa ka dhiman ama 11 beri baa ka dhiman. 11-kaas beri oo ka dhiman, 12-kaas beri oo ka dhiman ama 11-kaas beri soonkii laydinku lahaa iska soo guda. Maalinta Cashuurana adinkoo xora sooma insha Allahu tacaala. Maalinta Cashuura adinkoo xora sooma insha Allahu tacaala. Sidaasaan idinkula talinahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo, sababtoo laba ajar baa ku jira. Maalinta Carafaan ka wadaa, Cashuura miyaan eri, maalinta Carafana idan Ilaahay khayr Allah idin siiyo, hortiinana Allah subxana wa taala khayr ha dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashuura iyo yowmul Carafa isku mid ma aha. Way waxaa soo horeysa Carafaa soo horeysa idan Ilaahay, Cashuurana waa ku xigtaa. Marka Cashuura Carafa waxaa la yidhaahdaa Waa bishaan haddii Rabbi ku idmahayo xajkaa la yidhaahdaa Carafa, maalinta sagaalaad baa la soomayaa. Qofkii maalintaas soomana laba ajar buu helahayaa, oo sanadkii hore iyo sanadka soo socda iyo sanadka ku dhaafay ee dembigii aad gashay baa Ilaahay kuu dhaafaya. Camal 10-kaa beri la qabto oo ka wanaagsanna ma jiro oo la qabanahayo. Marka ku dadaala 10-kaas beri, waxa ugu fiican iyo kaydka ugu fiican aan 10-kaa beri shaqaysanno. Waana gelayaa hameen dambe muxaadaraan ka gelayaa insha Allahu tacaala ku saabsan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaxaadiisa uu ahaa 10-ka maalmood camal la qabto oo 10-kaa maalmood ka fadli badan ma jirto insha Allahu tacaala. Hameen dambe ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala haddii ay suurtoodo idan Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hameen dambe aan ka hadli doonaa 10-kaa beri iyo fadligooda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan Ilaahay uga baraya, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Allah subxana wa tacala walaalaha muraadadooda ha u sahlo. Allah subxana wa tacala muraadadooda ha u sahlo. Allah subxana wa tacaala muraadadooda muraad khayr qaba ha uga dhigo. Ilahi subxana wa tacala walaalaha xanuunsan Allah subxana wa tacala caafimaad taam ha siiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad taam ha siiyo. Gabaar baa kansar ka baqaysaa la yidhaha xanuunkaas ayaduna Ilaahay subxaana wa tacaala been ha uga dhigo, caafimaad taam ha siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala been ha uga dhigo, caafimaad taam ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Allah subxana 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 wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Ilahi subxana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Dhammaanna walaalaha muraadadooda ha u sahlo. Ilahi subxana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo. Ilahi subxana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo. Ilahi subxana wa tacaala hooskiisa iyo jannadiisa ha nagu xifdiyo. Inta qoysaska Ilahi subxana wa tacaala ha ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Kaasi wuxuu ahaa sheikheena Sheekh Xanafi, ii sheeg aan aadka u wada jecelnahay ee wiigan inoogu casuunay barnaamijkii Ila Tali. Walaalayaal, dhammaantiina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalaha haddana dhegeysanahaya, kuwa gadaal inaga dhegeysan doonaba, inta waa mahadsantihiin. Barnaamijka Ila Tali wiigaani intaasi baan kusoo afmeeraynaa. Waa aniga oo Cabdilatiifa iyo stuudiyaha Attaqwa ee caawa marti inoogu tahay, inoogu casuuman tahay sidoo kaleeto walaasheena Najlo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaan wiiga kaleeta aan ismaqlayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.